Hibeeyo noloshida geeri ku iibsho oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Carrigayga iyo ciidda xaqiigu leh, carrigayga iyo ciidda xaqiigu leh, ajal maratay lama oolin karo,
Waan ognahay,
ajal maratay lama oolin karo.
waan ognahay.
Allah ciisak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toos ah barnaamijkeena oo la socda caawa alaaba barnaamijkeenii aad naga barateen haddii aan habada Soomaali Wadani TV oo alaaba dalka, diinta, dowladnimada aynu ku taageerno, isla markaasna aan farta ku fiiqno cid waliba oo bulshada Soomaaliyeed khatar amnigeeda, horumarkeeda, ilbaxnimadeeda, dib u heshiisinteeda liddi ku ah. Caawa mar kale iyo habeen wanaagsan. Waa Soomaali Wadani TV alaab, anigoo ah Axmed Idaacadda oo alaab idiin soo gudbiya barnaamijyada isku soo dubarida. Waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shanta habeen wiiga 7 habeen shan ka mid a ayaad nagala socotaan, oo markii laga reebo Isniinta iyo Talaadada, haddii ayna jirin xaalado gaara oo soo kordhay, xaalada gaara oo soo kordhay haddayna jirin. Haddii xaalado gaara soo kordha waa soo galnaa, laakiin haddayna xaalado gaara soo kordhin, barnaamijkeenu wuxuu ku ekaadaa markaas inaan uu noqdo markaas shanta habeen oo kale. Caawa barnaamijkeenu waxaan diiradda insha Allah ku saareynaa, raal ahaada horta ciwaanka laftiisa meela ayaa qalad ah, raal ahaada, laakiin caawa barnaamijkeenu wuxuu ka hadlayaa insha Allah Cabdi Xaashi oo isqarinayay balse hadda soo shacbaxay, kaarkiisa ugu dambeeyana isticmaala maanta mar uu soo saaray communique uu kaga hadlayay howlihii la qabtoo dhan inuu laala jecel yahay. Waxaan leenahay Cabdi Xaashi oo shaatiga siibtay, Cabdi Xaashi oo daaha gadaashiisa ku jiray laakiin soo baxay, Cabdi Xaashi oo waxa uu u shaqaynayay caddaystay ayaan dhihi karnaa. Intaba macno ahaas intaas waa ku macnay karnaa. Qodobkeena koowaad waa kaas insha Allah oo ku qaadaan dhigi doono. Qodobka labaad oo insha Allah ku qaadaan dhigi doono waxa uu yahay, haddii Alla raali ka noqdo, waxa uu yahay horumarka iyo hanaanka dowlad wanaagga ee dowladdu ay gaartay inaan insha Allah iyana aan qaadaan dhigno. Maxaa ka mid ah bal wiigan wixii horumara oo dhacay adduunyadii ayaa waxaanu gaarnay inayna aaminto. Dunidu maxay nugu aamini kartaa? Dunidu waxay nugu aamini kartaa waxqabad dhaba ay markhaati ka tahay. Dunidii waa ina aamintay. Caawana insha Allah cadeymaheeda ayaa insha Allah idiin soo bandhigi doonaa. Wax walbo horumara, wax walbo wanaaga waa inaan wada qaybsanaa. Xogta dhabta ee dalka uu ku sugan yahana waxaad nooga barateen inaan idinkuu soo gudbino Soomaali Wadani TV oo alaaba iska xil saara barnaamijyada wacyigelinta bulshada, isla markaasina u horseedi kara bulshada hubanti nabadeed, hubanti horumareed, hubanti ka fogaansho dembiyo. Aad iyo aad ayaa mar labaad mar saddex idin kaga mahad celinayaa inta Soomaalida wadaniyiinta ee alaaba ku xiran, kuwaas oo mar walba nagu dhiirigeliya ama igu dhiirigeliya ama bahda igala shaqaysa ku dhiirigeliya in aynu mar walba halkaas aan ka sii wadno. Markay laba habeenna waayaana nala soo xiriira, kadibna wax naga weydiiyo: war caawa Diidacaddow caawa, adiga xertaada iyo adiga ku aawe, waa ladin waayey. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Bal caawa insha Allah qodobkeena, aniga oo mahadsan, adinkoo mahadsan, bal waxaan rabnaa inaan qaadaarino adeer Cabdi Xaashi shaatigaa siibatay. Okay, waa gabaneed. Ilaahay baa bur iyo basiin waxaa la yidhi ilaahu maaragtay ii sheeg. Dadkii waxaad moodaa in loo kala qaybsan bur iyo biyo loo kala qaybsamay, nin wadaniyadu dhabay ka tahay oo Soomaalinimo dhabay ka tahay, iyo dadkii wadaniinta oo Alla iftiinkooda banaanka Ilaahay soo dhigay, iyo kuwa dabadhilifka ee sheekalkaalka Ilaahay banaanka soo dhigay ceebtooda. Waxaan rajaynaynaa waqtigaan dheereen in guryaha loogu tegi doono Ilahay idinkiis. Maxaa wacay? Waxaa maanta kala caddaatay ninka mustaqbalka dadka Soomaaliyeed raba iyo ninka aan Soomaaliya mustaqbalkeeda rabin. Hadda haddii aan dib u qooraansano, bal hadda wararka ugu dambeeya wiiga waxaa ka mid ah communique uu soo saaray ama shir jareed warqad uu soo saaray Shariif. Waxa uu leeyahay yaan shidaalka Soomaaliya ay qodayaan la iibsan. Shalay waxay ahayd ciidamada Soomaaliya xuduudaha tegiyeysan tegin. Daraad waxay ahayd deymaha yaan la cafinin.
War xagee loo socdaa? Waa dadkaas ayaa annaga faraqa noogu jira. Waxaa maqli jira maaragtay isha bana faraq ugu xirnaa maqli jira. War kuwaan ban Soomaali faraq ugu xiran waa. War shalay waxay lahaayeen yaanan deyn la cafin, oo daraad waxay lahaayeen ciidamo la dhisin, oo tii ka horreys waxay lahaayeen yaanan mar maanta waxay taagan tahay kheyraadkii maanta dahnaa ee maanta Soomaali ay lahayd oo maanta laga dhar sugaayey inay dalka Soomaaliya fakri uga baxo yaan la soo saarin. Bismillaahi raxmaan raxiim. War bal ma aragteen? War ma miila aragteen? War yaa badana, war yaa badana, war xishood xumaa, war waxaa maqli jira gumaysi kalkaalku fool xumo badana oo damiir adaga oo qalbi xumaa. Aad iyo aad ayaan xunahay dad weliba madaxweyneyaal soo maray qaarkood inay saas mar walba dhahaan. Ilaahan kugu dhaashay ninka dhahay shalay madaxweyneyaal shalay ku baaqay ciidamada qaranka Soomaaliya maxaa loo dhisay? Shalay ninka ku baaqayay maxaa loo deymaha loo cafinaya? Maamul goboleedka shalay ku baaqay yaan deyn la cafin, madaxweyne shalay ku baaqay yaan deyn la cafin, mucaarad shalay ku baaqay yaan deyn la cafin. Ee maanta lacag doona bele ku dhacda hagee noqda meel noqda. Balse maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah horta inagoo insha Allah qodobkeena kale ee u gudbayna ayaan waxaan rabaa bal horta inaan insha Allah idin qaybsanno horumarka iyo wanaagga. Adduunkuuna aaminay. Dadka shalayna waxay lahaayeen, nina wuxuu lahaa horumarka dalka ku socdaahay noolama yeerinayo waxa aan rabno. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi haleys laga qoray ayaa waxaa ka mid ahaa annagu waxaan nahay ummadda dadkii wax u yeerinayo laakiin noola yeerin maayo. Waxaa kaloo laga hayaa nacabku nacabsi geli maayo, sharaf iyo cizi iyo abaalmarin shacabka Soomaalida uga fadhinaa. Waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay waxyaabihii Xasan Cali Khayre oo ay uu ka dhabeeyey. Bal wa inta aanan khudbadahaas iyo arrimahaas aan u gelin, waxaan jeclahay bal wasiirka maaliyadda oo ah runtii lafdhabarka dowladda hadda jirta. Lafdhabar markii lagu leeyahay waa xubin la'aanteeda soco karin. Waa ogsoonnahay xubinta dhaqaaluhu waxa doorka ay ku leedahay hannaanka dowladnimo. Waa nin ammaano dhowra run ahaantii aad iyo aad aan ammaana. Waxaan leeyahay maanta kaa gaarto waa Mr. Beyle. Mr. Beyle ee kaalinta dowladda guulaha ay soo hoyday dadka ugu horreeya ayuu ka mid yahay, safka hore uga jira hannaanka wanaagsan ee dowladnimo wanaag ee dhaqaalaha uu habiyey. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinana. Balse waxaan idiin sheegay bal mar uu maanta ka hadlayay bal aan wada daawano insha Allah iyo horumarka bal wiigan gaaray dowladda federaalka ah maanta ka gaarto. Daawasho wanaagsan u soo noqonanaa ilaa adeegis bal anagoo daawanayna insha Allah. Bal Beyle lacagtan noola ballan qaad waa guul dadka Soomaaliyeed iyo horumar u soo hoyday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee baanka adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna bangiga adduunku noola shaqeeyey iyo hay'adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkoo dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaas sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intii aan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaasho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaranayo inaan nagu fillaan karno. Haatana taasaa madaxayga ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah ciisak, maasha Allah. Mahaga taas waa markhaati inoo caddaynaysa in maanta hantidaas 55-ta bilyan in Soomaaliya loogu kabo miisaaniyadda waa wax guul u soo hoyatay. Haddaanan lagu aamini karin adduunyadu waxa waa halka ay ka dhaqaaqdo waaye, dhaqaaluhu waa halka laga dhaqaaqo. Haddii dadku ka aamin baxna dee qofka ka aamin baxda waxba lagu sii maayo, qofku dhiirigelinaysa iyo qof horumarkaad ka shaqaynaysana ma jirto. Haddii aad tahay digsi dabada ka duleela oo wixii loo dhiibo dalaq siinaya, Iimaan laawayaasha naga dhaqaajiyaa le, sidii dowladda Xasan Sheekh oo kale, tii Shariif oo kale la lahaa, musuqmaasuq halka ugu sarreysa Soomaaliya ka gashay. Bal marka taas annagoo og ayaa waxaa jirta, waxaan dhihi karnaa dowladda Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxay ka dhamaysay hamigoodu ahaa shalay oo caddaa, kaasoo ahaa in ay ka rabaan. Bal aan dhegaysano mar uu Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uu ku hadlayay hamiga iyo riyada ay shacabka Soomaaliya la maageeyin. Waxaana noo cad inay taas kaalinteedu buuxiyeen. Bal dhig daawasho wanaagsan.
We don't see us poor.
Intaan idin gelin, waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Waa madal ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlayay Biljamka mar ay ku tiilo uu lahaa, uu fahamsiinayo caalamka sida uu Soomaaliya ay u tahay. Annagan manin dal faqiira, laakiin waxaan nahay dal qaniya, laakiin dhibaatooyin kale jiraan. Waxaan nahay dal horumarka tiigsan kara, isla markaasna kheyraadka ugu badan ee dahan uu leeyahay. Taas marka waxay ku tusaysaa in dadka Soomaaliyeed shalay kuwa qabka Soomaalinimo la gambanayay, in qabka Soomaalinimo halkaas uu ka caddeeyey uu yahay dad lala macaamili karo, dunida wax la qaybsan kara, faqrina aan ahayn. Bal aan dhegaysano khudbaddaas iyo sida in uu yahay ra'iisul wasaare ka dhabeeyey fikirkiisa Soomaaliya waa inaan dhulka iska qaadnaa, isla markaasna aan tusno adduunyada inaanu nahay bulsho indhaha kala qaaday, waxa ay rabtana iyadoo dadku u yeerinaysa, laakiin aanan loo yeerinin. Bal aan dhegaysano.
We don't see us poor. We see us nation with a lot of potential. Longest coast in the continent, potential in oil and gas, minerals, in fishing, agriculture, services and logistics, geographical location. You name it. A nation with a lot of potential that have had a problem. So the way we see and approach the world for us now is not to ask for handouts. We ask them who is willing to do business with us.
Waa inaa hurdada ka toostaan. Adduunyadu waxay noola dhaqantaa sidii hore si ka duwan. Meel walbo aan tagno.
Ee ay maanta aanu marayno hay'ad caalami ah, hay'addaas oo hay'adda duulimaadka. Bal aan daawano iyana horumarka maanta runtii dowladdu ay ku federaalka ay gaartay.
Xarunta hay'adda duulista rayidka ee magaalada Muqdisho waxa ay xilligan u muuqataa in ay la baratanto xarumaha hay'adaha duulista rayidka ee qaaradda Yurub.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaan dowladda ay jirto inaan airspacekeena geyno European airspace oo kale. Micnaheedu ay tahay hadda 2 milyan bishii soo saarnaa, 5 milyan bishii soo saari karnaa markaas.
Tan iyo markii maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, waxaa muuqanaya howlo lagu xoojinayo maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in Soomaaliya ay markii ugu horraysay ay yeelatay sharciga duulista rayidka, kaasi oo uu maanta saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu soo magacaabay maareeyaha guud ee hay'addaasi. Haddaba maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu shaacinayey dhaqangelinta sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Sharcigaasi waxaa horay u soo ansixiyey xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgelayay shaacinta sharciga iyo soo dhoweynta maareeyaha cusub ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo si ku meel gaara xilkaasi u hayay, ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in sharcigan uu muhiim u yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Runtii hawadeenna Soomaaliya 30 sano ay naga maqnayd, 30 sano oo meel kale laga maamulayay oo maanta noo dhammaystirantay, 30 sano oo annaga gacanteenna ku jirto, 30 sano oo annaga diyaaradaheenna kadib aan diiwaan gasho doono. Runtii waa qaangaarnay, waa weynaanay, laakiin dhammaystirkeedii iyo sii wadideedii iyo inay la jaan qaaddo adduunka waxaa laga rabaa hay'adda duulista rayidka oo hadda maareeyo looga dhigay Axmed, oon leenahay kuna kalsoonnahay inuu yahay shaqsiga ku habboonaa oo dhammaystiri lahaa howlahaas.
Keliya waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labada aqal iyo intii kaleeta ee ka qayb qaadatay hirgelinta sharcigan oo muddo soo jiitamaya.
Maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, oo khibrad muddo ka badan 30 sannadood leh maamulka hay'adda duulista rayidka dalka, ayaa ka warramay qaabka ay ku socoto xilligan howlaha shaqo Ee duulista rayidka.
Airspace-ka Soomaaliya markii uu gacanta UN-ka ku jiray ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabiya oo khubar ah oo 40 gaaraya. Maantay waxaan idiin sheegi karaa in aanay hal qof oo ajnabiya hawada Soomaaliya aysan loogu lahayn oo dhammaantood ay Soomaali yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ugu dambayntii sheegay in dhaqangelinta sharcigan uu muhiim u yahay dalka Soomaaliyeed.
Waxaan runtii aada uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha labadaba in ay aada uga shaqeeyeen iyo xildhibaanadii guddiga gaadiidka labada aqal sidii lagu ansixin lahaa laguna saxiixi lahaa. Wuu noo soo gabagaboobay. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan u dabaaldegno in dowladda Soomaaliya ay yeelatay sharcigii civil aviationka.
Cumar Maxamed Soomane.
Ciise, maasha Allah. Taas waxaana markhaati ay ka tahay hanaanka dowladdu horumarka baaxadda leh ay ku socoto. Riyadii shalay ahayd noolama yeeri karo waxa aan rabno, laakiin annaga u yeernayna waa ka dhawood. Horumarka maanta socdaahi maaha mid aan cid diidi kartaa ama cid horsaagi kartaa ay jirto. Maanta waa arkaynaa in deymihii maanta, deymihii aan odhanay ee maanta kab wanaagsan oo lixaad leh bangiga adduunka oo noo fidiyey. Haddana waxaad arkaysaan oo xagga maaliyadda ta labaadna waa arkaysaan hay-addii duulista maanta inaan la tartami doono. Ma aha Afrika, Yurub ayaan la tartamayna. Qalabka aan haysano tayadiisa iyo horumarka tababarka shaqaalaha iyo hay-addii sharcigeedii oo la habeeyey, taasoo ku xigto Somali Airlines inay timaado insha Allah ayaan iyana rajaynaynaa, Ilaahay idinkiis alla raali karo. Bal markan intaas waxaan horta ku sii deynayaa, waxaan intaas ku sii deynayaa arrimihii horumarka run ahaantii oo mid la hor istaagi kara aysan ahayn. Markan bal waxaan rabaa caawa, bal waxaan rabaa insha Allah inaan heystii dhextaalka ahayd oo dhegaha rag dadka Soomaaliya inaan baro wadaniyadda ahayd.
Inaan naftayda u hibay ku iibsho oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Caqligayga iyo ciidda xaqiigu leh, caqligayga iyo ciidda xaqiigu leh.
Baratay lama oodi karo, waan ognahay. Cajiib, taas waxaa xaqiiqa waaye, waxaa xaqaa dadna maanta tuutahaas u xirteen dalka Soomaaliyeed. Aabbahan oo awohan oo 60 jirkaana waxa uu hadda u soo xirtay jaakadda inuu Imaaraad lacag yar inta ka qaato dadka Soomaaliyeed oo khilaafaad dhex dhigo, isla markaasina dowlad Soomaaliyeed isbaaro dhigto. Dowlad isbaaro loo dhigi karaa? Maaha, isbaaro looma dhigi karo. Insha Allah waa soconaysaa. Anaa hadda kuu sheega, ciddii la jaan qaadi weysa, ciddii la socon weysa, way soconaysaa, ayadaa soconaysa. Xaqu waa kala caddaaday. Waqti baadilka iyo xaqu isku dari maayeen maaha, waa la kala socmay. Dadka Soomaaliyeed ninkii raba inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax la qabsado, inuu salaan ka dhac looma baahna. Waa inuu la socdaa dowladda, isla markaasina la jaan qaadaa. Ma aha xilligii isxaagashada, waa laga soo gudbay. Waa ogsoonnahay dhibaatadii oo Jawaari ku hayn jiray dowladdii jiray dalka, markii asaga laga hawada laga bixiyana in siyaasadda Soomaaliya ay cagaha dhulku dhigtay, isla markaasina la waayey wixii isjiidka ahaa. Aad u fahmaysiin cudurka uu Soomaali ku ahaa. Waa manaxayaasha 90 jirada, 80 jirada, manaxayaasha oo qaatumada seegay inay anaga dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda qaatumada seejiyaan, oo dadka Soomaaliyeed riyadooda iyo hamiga ay qabeen dhulka lala dhaco. Wax la aqbalaa maa. Ilaahayna ma dhihin dadkan hantiilayaasha dalka waa dadka dhalinyarada ah. Saamileyda lagu sheegayo waa dhalinyarada. Dadka dhalinyarada waay, ma ahan oday 8 jira iyo oday 9 jira ee dadka Soomaaliyeed kala xiraya, een ogoleen in dadka Soomaaliyeed isu yimaado, ee hortaagan horumarka Soomaaliyeed, ee hortaagan hanaanka dowladnimo, ee hortaagan quruxda, ee hortaagan maaragtay waxqabashada horumarka arkaysa. Waa ujeediin maanta heerka aan maanta marayno, civil aviationkeenu inuu gaaray in maanta reer Yurub aan la tartamayn. Qalabka aan haysana tayadiisa waa hanaanka dowladnimo wanaag, taasaa horseedi karaysa. Waa ogsoontihiin maanta ayana inaad arkaydaan in wasiirka maaliyaddu uu bannaanka keenay lacagaha 55-ta bilyan ee dhaqaalaha Soomaaliya ama miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabay. Yaa ku aamini lahaa haddii aad tahay tuug? Yaa ku aamini lahaa haddii aadan ahayn nin hanaanka dowladnimo ee ku shaqeeyo haduunan daacadnimo aysan ka jirin? Yaa ku aamini lahaa haddii hanaanka dowladnimo aad waddaa aanan ahayn mid hufan oo dunida la jaanqaadi kara? Waxaan u jeednaa in dadka Soomaaliyeed maanta markhaati ay ka yihiin hanaanka dowladdu ay ku socoto, kaasoo ah wax shacabka Soomaaliyeed indhahooda aanan marnaba laga qari karin. Ilaahayna ma dhihin in dadka Soomaaliyeed mar walba ay dhibaato ay ku jiraan. Dhalinyaro iyo dadba u soo baxa. Waa ogsoonahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre isbeddelka ay waddanka u keeneen. Waxa ay bareen hanaan dowladnimo. Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah dadka waxay bareen hanaanka dowladnimo. Waa maxay dowlad? Dowladdu waa tii u adeegta ummaddeeda, difaacdana sharaftooda iyo cizigooda. Dowladnimada lagu sheega waa taas. Waa dowlad fulisa adeega bulsho ee dalkaasu leeyahay, difaacda muwaadinka sharaftiisa, maalkiisa iyo cisigiisa. Waa ogsoonnahay hadda hanaanka dowladdu ay marayso in dadka Soomaaliyeed sharaftooda, cizigooda ay soo celiso. Waa ogsoonnahay maxaabiista dunida dacaladeeda laga keena, markhaatiyaad ka tihin. Hal qabiil oo Soomaaliya ama hal maamul goboleed oo Soomaaliya oo hal qof oo Soomaaliya soo daaya ma haysin. War ma ii sheegi kartiin hal qabiil oo Soomaaliyeed ama hal maamul goboleed oo hal qof oo Soomaaliya soo daaya? Ma ii sheegi kartaan, walaalayaalo? Ma ii sheegi kartaan maamuladii dalka soo maray hal sano ama 6 bilood oo mushaar joogtaa ciidamada ama shaqaalaha dowladda ay siiyeen, 6 bilood oo isku xigta oy mushaar shaqaale ay bixiyeen, ma ii sheegi kartiin? War ma ii sheegi kartiin? Indhaha layskama tiro, yaana qabiil iyo qurun indhaha ku tirin. Walaalow, wax cad ayaa meeshan yaalla. Ma aha waxa aniga aan bumbuuninayo, waa waxa ayagu samaysteen. Waxa aan maanta aan la qaylanayo, wallaahi waa waxay samaysteen. Ilahay baan ku dhaartay, waxaan la qaylanayo waxa ayagu samaysteen, horumar ayagu gaareen, waa wanaag ay sameeyeen. Ma aha, Alla iga markhaatiya, inaan wax kale ku taageerin. Waa waxa hanaanka dowladnimo ee wanaagga, hanaanka hufan ee wadanimada, Soomaalinimada, wadaniyadda, xilkasnimada oo ay ku shaqaynayaan. Taas waa waxa annaga naga qaylsiina aan leenahay war nala arka wanaagga maanta iyo iftiinka maanta bax. Ciddii maanta iftiinka Soomaaliyeed indhaha karidaysa waa dadka Soomaaliyeed, cid walba oo maanta nool iyadoo indhaha karida limata indhaha karida, laakiin ma noqonayso. Waa laga soo gudbay xilligii dadka Soomaaliyeed beenta loo sheegay. Waa ogsoonnahay inaan run hantidiyada aan runta aan laga gaban dhibkii aan soo marnay iyo dadkii shalay dhibaatadana soo geliyey inay welina daba joogaan, dhibkiina la nalmaageeyin, ayagoo dowladda shisheeye u shaqaynaya, gacmo shisheeyana gacanta ku wata. Ma dhici doonto, mana dhacayso. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay uma qorin inay mar walba dhibaato ay ku jiraan.
Ilaahayna maaragtay maanta waxaa iska cad ninkii maanta dhagoolka ah oo aan dhigalahayn wuxuu ogsoon yahay inta Soomaaliya maanta inay ka baxday hanaankii fowdada iyo dhibka iyo qaraxyada iyo maarata qalaanqulka iyo musuq inay ka baxday. Dhagoolka maanta og haddii aad tiraahdo war ka war dowladda Farmaajo Kheyra or waa dhunkana, dhagoolkaa dhunkana. Aad iyo aad bal waa qaadadkaa soo galay, waa bilaabay insha Allah. Qadkaan furay, qad ku horreeya insha Allah. Waxaan jeclaha bal inaan insha Allah kusoo dhaweeyo ninka nasiibku lahaaday qad ku horreeya, bal inaan isla qaybsanno. Waa dhankiina, waa marka horeysa saaxib, adigaa nasiib u yeeshay qadkii markii la furo kow qofta soo gashay. Magacaada iyo halkii aad joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa in la yidhaahdo Abwaan Cali Nuur Maxamed Cali Wadani.
Maasha Allah.
Oo ku nool Muqdisho, Soomaaliya.
Allah ciise, ku soo dhow barnaamijka Cali Wadani. Maasha Allah, caawa ay ka horeysa laakiin hore kuma maqlani. Haye, ku soo dhow saaxib.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan daawanayay adigoo live ku jira.
Allah ciise, waa live ka
Waxyaaba wan wanaagsan, waxyaaba wan wanaagsan oo aad ii soo jiitay adigoo ka hadlaya. Maasha Allah, awalan horta waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo wadani ah ayaa tahay.
Allah ku ciseeyo.
Halkaa kasii wad.
Maasha Allah, guulisadna.
Wadaniyadnimada, Soomaalinimada iyo gobnimada horta halkaa kasii wad.
Allah ciise, Allah ku dhowro, maasha Allah.
Midda xigta, ummadda Soomaaliyeed qalbiga waa laga dilay. Waxaa la yidhi waxaad tihiin argagixiso, waxaad tihiin burcad badeed, waxaad tihiin qaxooti, waxaad tihiin dad aan jirin ayaa tihiina la yidhi. Horta in la arko dad Soomaali ah oo xuquuqda Soomaalida u doodaya, wadaniyadnimada ka hadlaya, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Hawsha halkaa kasii wad walaal. Wax mawduuc ahoo gaar ah kuu muda, laakiin maadaama barnaamijkaa uu soo jiitay inaan ku dhiirigeliyo ayaan khadka usoo galay.
Allah ciise Allah ku ciseeyo.
Waad mahadsan tahay.
Abwaan. Allah ciise, magacaad wadata magacaygo kale waa wadani. Wallaahi wadaninimada runta naga ah, Ilaahay baa naga igaga markhaatiya. Soomaali jacayl, dowlad jacayl ayay iga tahay. Dalkayga inaan qayb ka qaato, wiil baa u dhimanaya, gabdhaa u dhimanaya, horumar baa socda, dadaal baa socda, inaan qaybteed ka qaato waay. Allah ku ciseeyo abuu, Allah ku dhowro, dembiga Allah dhafo saaxib. Waana kaaga mahad celinaa ammaantaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Insha Allah de mar kalena waa ismaqli doonaa.
Allah ciise, Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay. Maasha Allah. Waa kasa taasay anficaysaa, intaasay anficaysaa. Halow, magacaada meesha joogto? Halow.
Maxaa Cabdi South Africa.
South Africa, magacaada muxuu, brother?
Maxaa Cabdiqaadir.
Maxaa Cabdiqaadir, magacaada uguma cusub. Maxaa Cabdiqaadir, barnaamijka waa la socota caawsama?
Ahaa, barnaamijka waa la socdaa.
Horuga saaxib, Maxaa Cabdiqaadirow.
Niyo barnaamijka haddaan ra'yiga ku darsaday, horta waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Barnaamij fiican oo aad ugu qanacsanaa wadaa markaan.
Allah ycizik, maasha Allah, Allah ku dhowr, mahadsantahay.
Midda labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshadii dhegeysanaysa waxaa u sheegahayaa xoogaa mucaaradkan odaygan oo ankalka wada Cabdullaahi Xaashi, ma fahamtay? Yo ninkan macnaha waxaan isdhihi karnaa horta adduunka qolo walba marbay revolution gashaa, isbeddel dhaca. Saan la soconno nimanka hadda Carbeed oo Khaliijka barwaaqo sooranka adduunka ku jiro, 1970 ilaa 1980 wixii ka horreeyey dal iska fuquray ahaayeen. Sidii islaamkii awooddii ugu burburtaybo dhowr boqol oo sano oo dhib ay soo mareen, ma fahamtay?
Waa sax.
Haddana dabeyl nasri a Ilaahay kusoo dejiyey, ayadoo reer galbeedku ayaga ku dantooda wata iyo ayagoo dadkooduba ay fuqura yihiin oo danaysanayaan baa Ilaahay kusoo adeejiyey. Saasay barwaaqa sooran ku galeen oo dhulkooda oo saxaro ah Ilaahay shidaalkaas ooga soo saaray, barsanjeedkii yarka ahaayoo gaalada ayadoo ku danaysanaysa loo ogolaaday baa barwaaqa sooranka. Ayagoo weliba dadkooda ay markaas ilaala yihiin oo nooca hadda annaga aan soo marnay odayaashooda iyo dadkooda dad fuquro oo qaarna ay kiniisadaha ka tuugsada ay yihiin, meesha la yidhaahda markaad taariikhda akhriso ka tuugsada ay Talyaaniga iyo meelahaas shiicada yihiin baa Ilaahay usoo diray.
Waa sax, gabdhahooda xataa iibgey jireen, saasaan maqalna, gabdhahooda ayay iibgey jireen, annagoo heerkaas maba gaarin, subxaan Allahi.
Marka niyahow annagu insha Allahu dabayl naxariis lahaa na soo gashay waddankanaga barwaaqadiisa, gaaladaas nagu danaysanaysina annaguna ku danaysano, dantanadana ka raacano. Odayaashan oo adaygaan hadda ugu dambeeya ragga la midka yahayna gacmaha iska qabanoo dhahna, niyo waqtigiina lama jooge, waqtiga dhallinyarada la joogaa, naga fadhiista, raalli ah aaba. Qolyahan mucaaradka oo shisheeyaha usoo adeegsadayna waa dagaalka ugu dambeeyo adeerkan ay wataan ninkan.
Waa sax.
Dadka markayse inaysan niyad jabin odagaana si tartiiba
Laakiin abeesa dadka ku dhex oday adeer soo lama dhihi karo waa nin abeesa noo qasanaa oo noo duugnaayo oo aan aaminay oo isdhahayna madaxa u salaaxayna, laakiin hadda shaatigu siibtay waa caddaysay, soo lama dhihi karo.
Wax cad weeye, wax cad waaye, waktigiisii
Maxaa noo gudboon? Maxaa noo gudboon? Maxaa noo gudboon? Aan rabaa noo sheegto maxaa noo gudboon? Ma nala jaan qaadi kara ileen waa ujeednaya.
Waxaa nala gudboon, anigu sida ila tahay, banaanbax nabadeed oo boorarkiisa lagu wato, dilaaleyda adeer u horreeya hana dhaafta laleeyahay, inay dadka Soomaaliyeed meel walba ka dhigaan, lana yidhaahdo adeer naga wareegniyo, sidaadaba na dhaaf.
Dareenka shacabka Dareenka shacabka ay muujiyaan dareenkooda, adeer dowladda annaga ilaashanayna na dhaaf aan yidhaahdo soo baxno, soo ma?
meeshi noqo.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan.
Taas weeye, iyadoo laleeyahay beeshin baa tahay, ka fadhiisa waddankan, dilaal uma baahno. Anigaa dilaal noo noqotino ma joogno waddanka anaga shaqaysan in la yidhaahdo oo boorar lagu soo xardho asagoo bahalkiisa oo dilaaleeyo oo mucaarad iyo shisheeye imaaraad wax daran wato lagu soo xawiro banaanbax nabadeed, inay dadka ficilkooda ku muujiyaan baa waajib.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, Allah ku dhowro. Waa dareen fiican waaye, waa talo fiican iga maqnaan nafsiga. Waa wax aad u wanaagsan in shacabka dhalinyarada lagu baraarujiyo, la yidhaahdo dhaxalkiinni ma aha inaan nin 90 jira uu maanta ku tunto isagoo danaysanaya 2 shilin oo cadow shisheeye u shaqeeyo. Aad iyo aadaan kaga mahadcelin lahaa. Dhan kale saaxiib, maxaa dareen ku abuuray arrimaha horumarka ee mar ka sii dambeeya ee dowladda oo adduunyadii aad arkayso inay maqlayso u dhega nugushahay dhaqaalihii shalay? Fiiri, shalay waxaad arkaysay markii ciidamada dowladdu dhisay lalahaa maxaa ciidamada loo dhisayaa, maxaa xuduudda loo geynayaa? Kii shalay lahaa deyntii aan la cafin oo deyntii waxa laga sii lacagta dadkii Soomaaliya loo ballan qaaday, markii deymaha laga cafiyey loo ballan qaaday, isna dambiishiisa keensaday. Maxaad u aragtaa markii shalay lalahaa dadka Soomaaliya, dadka maxaabiista la soo daayay Soomaali maahan, Etoobiyaan waa dadka la soo daayay, Soomaali ma ahayn, dad baa ku andacoonaya shalay ku andacoonaya, maanta iska caddahay waxay shalay sheeg. Tallaabo kastoo horumar dad baa diidana. Hadda ugu dambeysa waxaan arkeen in shalay uu sheegayay Sheekh Shariif uu ku andacoonaya shidaalka Soomaaliya yaan la iibsan. Walaalow gacali, heerkaasaan kala taagannahay, maxay ku dareensiinaysaa? Dalka anaa iskale saaxiib, ninka unaxaya iskale, adaa iskale, anaa iskale saaxiib. Taas waa kaa goda ku celi. Maxaa tii ninka la yidhaha dadkoo kale arrinta dheeri, ninka Amiin Camir horugal, Amiin Camir igu celi.
Yaa wuxuu soo sawiri jiray marka maaragtay ay nimanka hogaamiye kooxeedyada iyo nimankan horjoogayaasha Soomaalida ay shirahayaan, dadka Soomaalida oo ama tareen la dul marinayo ama dhiigooda la miirahayo ama ayagoo maaragtay dadka dad digsi la dul saartay oo maraqoodii waxoodii la dhuuqahayo, dhibaato uu soo sawiri jiray. Hadda waxaa noo soo baxday, hadda markii u dambaysay waxaa lasoo sawiray Farmaajo iyo Khayro oo tareen riixayo, hortoodana cagaar ka muuqdo, lugaha iyo geesahana ay ku dhegan yihiin wax alla wixii siyaasi ahaa ee Soomaaliyeed oo kaleeto oy gurahayaan.
Marka bara marka wuxuu cabiray waxa jiro dhabahu sheegay, waa wax been kama waa waxaan xaqiiqa waay.
Soomaaliyana barwaaqo
Haye.
Waa wax xaqiiqa waa. Ani marka waxaan leeyahay nimayow, Farmaajo iyo Khayra hadday xitaa dantooda wataan, waddo wanaagsan baan ku soconnahay. Hadday xitaa naga horleexdaan, dantanada inaan aqoonsan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay oo aanan dilaaley uu odagaas iyo wax lamid oo kaleeta iyo kuwii aan soo aranay aysan naqaldin, qof walbana uu maslaxadiisii, dantiisii, dalkiisa uu ka fikiro. Intaasaa waajib nagu ah, anisaasay la
Allah Ciise, Allah Ciise, wallahi fariintaada dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay gaartay, tan ay ku gudbi karna waa tilmaantay. Allah ku ciseeyo aqligaada, Ilaahay ku barakeeyo, nin dhalinyaro aqli fiican baa tahay, waana maasan tahay, milkiilayaasha dalkaa tahay. Saamilada la sheego waa adiga, aniga iyo adigoo kale waay. Saamiley kale waddanka ma jirto. Saamiley waxaa ninka dalka u naxay, dadkan Soomaalida u naxay. Waa maasan tahay, brother.
Waddankaas naga dhexeeyo dhowr ku nooshahay, inuu nin siyaasi oo shisheeye dabada ka riixay saamileysha waa khalad. Saamiyada waa codka shacabka, qof walba
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga ah oo milkiilayaasha u dhimanaya dalka, saamileyda la sheegaana kaas waa, laakiin ma sheegi karo nin dad gaara meel intuu ku xirtay yidhahda anaa saamilaya. Waa maasantahay brother, Allah ku dhow, Allah ciisak, maasha Allah. Halow, magacaada iyo meeshii brother, magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Magacayga walaal waxa weeye Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Oo jooga?
Waxaan joogaa oo ka soo hadlayaa Turkiga, ma garan.
Cabdiraxmaan oo Turkiga jooga, brother, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamij ma la socotaa?
Waa gartay walaal. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya iyo ninkan odaga ee la leeyahay Cabdi Xaashi, khilaafka hadda soo dhex galay. Marka Cabdi Xaashi markii horeeto isaga iyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee golaha shacabka waxay ogolaadeen, waxay diideen, muxuu ahaa, Hanaankii doorasho ay golaha wasiirada soo ansixiyeen oo ay usoo gudbiyeen way diideen. Mid iyagay xildhibaanadu soo samaysteen bay keeneen, ma garatay? Kabacdi way ansixiyeen, waxay isdhaheen madaxweynuhu waa ka hor imaanayaa, madaxweyne Farmaajo waa ka hor imaanaya. Kabacdi madaxweyne Farmaajo sharcigii ay soo dhoodhoobeen wuu ansixiyey, ma garatay?
Waa garta.
Kabacdi sidaas wuxuu madaxweynuhu wuxuu ka sheegay meel fagaaro ah, habeen uu ku saxiixay, wuxuu yidhi dalku doorasho buu u dareerayaa.
Waa garta.
Si cad oo aan gabasho lahayn buu yidhi, wax kororsiimaan ma jirto, wax dibudhaca ma jirto, doorashu waddanku u dareeray. Haddana ra-iisul wasaare Khayre baa wuxuu yidhi inta siyaasadda danaysa iyo dowladda federaalka waxay ka shaqayn doonaan hanaan loo dhan yahay oo doorasho, waana hanaankii wuxuu noqday hanaankii baarlamaanka.
Waa garta.
Laakiin mucaaradka qaarkood waxay u fasirteen muxuu ahaa erey uu ra-iisul wasaaruhu yidhi, waxay u fasirteen saamiley, stakeholders bay ahayd kelmaddu, waana daneeyaasha siyaasadda ee ma ahayn saamiley.
Waa garta.
Saamileyna waxaa la dhahaa, saamileyna waxaa la dhahaa wax shirkad bahoobay.
dad ka dhexeeya Baraaw shirkad waxay ku bahowdo ay wada leeyihiin oo ay iibsadeen, ama ha noqoto warshad ama ha noqoto haye.
shirkad ku Laakiin nimanka siyaasiyiinta sheeganaya axsaabta, horta axsaabta waxa ka horeysa markii sharcigan shuruucda ay doorashada u baahantay markii lasoo ansixiyo baa waxaa imaanaya xisbiyadiisa reebreebka. Ila waddanka 200 oo xisbi, labadaa boqol oo xisbi iyo shacshac, nin walba meel ka hadlay leeyahay xisbi baan ahay. Waddanka doorasho uma kaas markaasuu noqonaya xisbi rasmi ah. Haddaan usoo jeesto ninkan Cabdi Xaashi, horta niyo waxaa jira dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo ka yimi meesha la yidhaha Hargeysa, Burco iyo maxaa la dhahaa gobollada waqooyi, meesha la yidhaahdo Awdal ku dar, Sool iyo Sanaag ku dar. Dadkii kuraastaa ku fadhiyey oo weligoodba ku fadhiyey maanta waxay dareemeen ciriiri, ma garan?
Waa sax, laakiin niyow kala saar haddii la yidhaahdo lafteeda gobollada bariga Soomaaliya ee waqooyi bari, sida gobollada Sool iyo Sanaag dad ka yimaada iyo Awdal dad ka yimaada, waxaad moodaa dad aad u firfircoon Soomaalida dhabka Soomaalinimada dhab ka tahay.
Waa ka duwan, haa.
Dad kale Soomaalida la jaanqaadi la socdo oo kaga wanaagga iyo horumarkaba kaga horreeya Soomaalida inteeda kale haddaad fiiriso. Laakiin qoladan dhexdaa dhibaata haysata noocee waaye? Macnaha waa fahmi la'aan ilaa hadda, ilaa halkii ay ma iyaga isriirixay, ma waxay iska arkeen inaysan iyaga soo baxaynin? Sidee wax u jiraan? Maxaa ka qaldan? Ninkan waa nin weliba kusoo koray koonfurta Soomaaliya kusoo koray.
Waan ku cadaynaya.
Haye, bal maxaa ka qaldan? Haye.
Hadda ma baarlamaanka ma laga ansixiyey sharciga qaabka loo soo dooranayo xildhibaanada gobollada waqooyi?
Haa, waa laga ansixiyey, haa, waa laga ansixiyey.
Laga ansixiye xildhibaanada kasoo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal kama aysan hadlin, way taageereen, ma garatay?
Waa garta.
Laakiin xildhibaanada beesha dhexe ama beesha Isaaq ee Togdheer iyo waqooyi galbeed ka soo jeeda waxay dareemeen doorashada hadda soo socota, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf way ku fadhiyeen kuraastaa, way ku fadhiyeen, ma garatay?
Waa sax.
Marka waxay arkeen haddii xildhibaano cusub iyo haddii dad badan Hargeysa iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco ka yimaadaan, aan dhehe labada magaalo, waxa waaye in ay tartan la galayaan, kabacdi ka helayaan. Marka taasi waxay dhaheen nimankan dowladda maamul goboleedyada la heshiiya, doorashada waxay tirahdaan doorashada ha laga hortago, doorashada qof iyo cod.
Marka adeer waxaad leedahay dabadhilif, adeer waxaad leedahay dabadhilif dhama ahan. Waxaad dhihi kartaa xakaa Turkiya ka hadlaabay, wuxuu soo arkay inuusan dib ugu soo noqonin oo siyaasadda ka baxayo. Ma waxaan marka anigu haddii ka soo qabo, haddii aan saas xataa aan arkaayo, ma waxaan dalkii ayaan anigu isbaaro dhiganaa? Marka dalkii horumarkiis maan isbaaro dhiganaa? Soo qiyaamo qaran markaas dembi geli maayo oo qiyaamo qaran noqon maayo.
Waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran. Midda kale, sharcigii uu ka qayb qaatay Cabdi Xaashi soo samayntigiisa oo uu isagu soo ansixiyey oo madaxweynuhu gudbiyey oo hadda u baahan shuruuc yar oo ay ku shaqeeyaanin guddiga doorashooyinka, ma garata? Guddiga doorashooyinka ku shaqeeyaanin, guddiga doorashooyinka ku shaqeeyaan. Waa fiiri, hal mid baan kusoo xasuusinaya. Cabdi Xaashi wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii waagii dowladda Xasan Sheekh Maxamed markuu baarlamaanka xiray uu madal sameeyey, xildhibaanadii ka soo horjeeday buu ahaa.
Maantayda wuxuu leeyahay madal ha la furo, bal isqabasii.
Shalay waa kasoo horjeeday, haddana waa marka waxaan arkaynaa in waa nin danaystaa.
Shalay waa ka soo horjeeday. Maantayna goorta arkay inaanu soo noqonahayn, wuxuu yidhi madal ha la sameeyo ya.
Marka waa qof dantiisa gaar ahaaneed ka dhex arkay dantii qaranka Soomaaliyeedna u duminaya. Hadda waxaa arkaya isagoo baarlamaanka dhan ku gafayo oo dhahayo shuruucda la marsiiyey waa shuruuc beena oo wax kama jiraana, sharciyadii aan soo diyaarinay ama sharcigii aan sameynay ayaa laga been abuuray. Hadalla saasoo qof weyn oo cimrigaasa haddana inuu waxaasoo kale uu ku hadlo oo la yimaado dad dhan oo 200-300 oo qofood dhan ah inuu yidhahdo waxa ay hayaan waa been. Ereygaas sabaaba laftiisu niyo wax weyn dadka Soomaaliya qalbigooda taabanaya. Taas maxay abuuri kartaa is leedahay?
Waa run,
Soo jawi asiga soo dedejinaya xilku waayo xataa ma abuuri karto, maadaama xildhibaanadii dhan uu ku been abuurto, uu yidhi waxa ay hayaan wax kama jiraan waay, uu gaf ku sameeyey.
Horta golaha aqalka sare inay ninka isagaabaa xataa waxaa u baahan in meel la fadhiisiiyo oo cimrigiisii sii socdaa. Haddana isagoo nin cimri jooga maanta iyo da' jooga inuu isbaaro dhigto waa wax laga fiicay. Waxa fiican in la iska wareejiyo, la dhaho annagu hore socod baa u baahana, waqtigaagina waa soo qaadatay dowladna waxay tahayna waa soo aragtay. Dowladda maxaa Siyaad Barre xilligeedii baa ka mid ahayd, waa wey dowladnimo waxay ahayd waa soo martay.
War dowladii lixdankii ninkan lixdankii u joogay dowladii lixdankii.
Ma hadda oo iftiin soo baxay ummadda Soomaaliyeed soo baxay baa isbaaro u dhigan? Guddigu isagu dirsaday baa kaba mid ahaa wax oo maantayna waxay leeyihiin isagaaba na dirsaday.
Waayo maalinba oday diifle maanaga mustaqbalkeena iyo aytiinka dalka Soomaaliyana hortaaga, oday diifle oo danaysta ah oo diif ka socdo maalin walba anaga danaha dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya hortaaga, oo mustaqbalka gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee maanta rajo fiican maanta hawo fiican rajo fiican maanta dalka ka qaba, inay maanta haddana mugdi dib noogu celiyaan oo ay shaqadii dowladnimada hanaankii dowladnimo ay isbaaro u dhigtaan.
Waaba wixii sax.
Maxaase waxaan qaadan karnaa?
Walaal, haa, waxaa wax la qaadan karo maaha, waxaana fiican haddii uu sidaa ku socdo in la iska wareejiyo nin dhalinyaraha oo furfuran oo maasha Allah oo bisil in loo dhigo guddoomiyaha.
War hana dhaafaniyo, hana dhaaf, hana dhaaf. War haddaa damiir leedin toosa. Awe, awe xildhibaane, awe way maqleysiine. Waa mahadsanta horta, aad iyo aad waa mahadsanta. Waxaasoo kale noo ah madax. Allah ciise, waa mahadsanta brother. Allah dhowr, Allah ku dhowr. Aad iyo aad aan kaga mahadcelina brother. War hana dhaaf waxa noocaasoo kale ah oo daniista ah oo dadka Soomaaliyeed danteeda isbaaro dhiganaya. War hana dhaaf, hana dhaaf le meesha ka dejiyeen bilaacay. Qoftaasoo kale ma ahane dad, ma ahane dad, ma ahane qof saasoo maaragta ii sheeg cimrigaas ku jiro laba shilin ama laba maarata hadduu doono haba ahaato, isagoo cadow shaqa ma dhaanto. Maxaa waye cadowgii shaqadu cadowgaada uu qabana. Hadda haddii caaw aan yidhahdo imaarad uma shaqey aan yidhahdo ka soo qabo, sow shaqada imaarad kama wado, sow shaqada Kenya ma wado, sow dani islaameed iyo dadka Soomaali dantooda ma hor istaagin. Haa waay, saas waa macnaheeda. Halow, magacaadii meeshaa joogto adoo maasan?
Asalaamu calaykum, magacayga Seyni, waxaan joogaa wadanka UK.
Seynab oo UK joogto. Seynab, barnaamij ma la socota adigoo maasan?
Haa, waa la socdaa aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo dowladnimada, macnaha horumarka ee ku tallaabsatay.
Baraawo, allah cisib wanaagsan aad abaay ula socota adigoo maasan. Ku soo dhow Soomaali Wadani TV, horow gala barnaamijka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Aad baan macnaha shalay iyo daraad waxaan u dhegeysanay doodii iyo matalaadii laga rabay gobolka Banaadir iyo qodobada uu soo saaray. Horta ninkan gobolkiisii baa dhacay, marka rafashuu haayaa, laakiin waxa u fiicnayd inuu Ilaahay aamino, is yiraahdo war wax walba wixii Ilaahay qadara unbaa qadarmee, bal dadkan intaasay soo rafaadeene adoo da'daas jira musuq maasuq haa iyo wax xun ha geline.
Isbaara u dhig. Ha gel.
War waxaaba laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya xataa mushaare aan u qorno, guryo u dhisno, xataa uu nagaba uu ka duceysanaba.
Baraawo.
Laakiin waxaa maqli jira cimrigaaga dhammaaday tiraa Soomaaliya ceeb laguma sugootiyo.
Waa sax.
Marka waxa waaye nin yahow, aniga saan u arka maanta Soomaaliya way kala miirmaysaa, ma fahanti?
Waa sax, Ilaahay kuwii qarsanaya soo baxaa leeda.
Marka dad baa waxay kala haa.
Wallah.
Marka dadkii shabaqkiiba wuxuu reebay gufurkiibuu reebay, intii kala hoos u dhaca.
Waa sax. Haye, marka wixii noo qarsanana Ilaahay banaankeen ceebtaad cir barqaysa Allah ka dhigaa maqli jiray. Ceebtaad Allah lama astura maqli jiray. Marka ceebtooda hadda dadkii marka qaran qiyaamay jiray hadda waa soo baxeen. Haye, horugal.
Marka waxaad arkaysaa maanta siyaasadda Soomaaliya in lagu kala guulaystay.
Waa sax.
Marka dad baa waxay diidan yihiin maanta siyaasadoodii inay la hartay. Marka waxaysan rabin bedelka dhaca, isbedelkan dhacayo oo Soomaaliya maanta dan u ah inay lugaha ku dhigo. Horta Ilaahay unbaa celin kara, laakiin wax kaloo celin kara ma jirto.
Haddii Ilaahay noo qadaray inaan gadaal u noqonano, hadda waaba noqonaysa, laakiin hadduu Ilaahay noo qorin, Ilaahayba nooma qoraan leeyahay. Maanta waxa waaye siyaasaddii intaasoo sano, 30-ka sano Soomaali lagu soo dhaqaaye, maanta gufur bay noqoto. Wax la qaadan karo iyo wax la asmici karo midna toona ma ah. Maanta marka waxaan leeyahay, adoo intaas la eg haddaad same ka talin weysay, dee waxa waa xaashaalillah hortaadaa ka helaysaa, laakiin Soomaali dib uma noqonayso. Dadkaanoo dhan maanta waxay ka baqaayaan qof walba xaqiisa inuu helo. Ka war aniga xaqayga yaa ii diidan? Qof inuu qofkan doorto yaa oo la kala baxo oo Soomaali dhinaca jihaadi Ilaahay ugu talagalay oo wanaagga ahayd ay raacdo bay dadkan ka soo horjeedaan. Marka aniga codkayga siiya nin aan isleeyahay wuu u qalmaa, waxbuu ii soo dhicin karaa, baarlamaanku ii gelaya, xaquuqda iga maqanu ii doodi karaa. Ninka maanta iga hor istaagan ma marka ma dan Soomaali bu ma hayo?
Ma hayo, dantiisa.
Dantiisaabuu hayaa iyo dan shisheeyuu hayaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay gufur idinka dhig baan leeyahay. Annagana shaqshaqa kuwii raaco israaca Soomaali Allah ka dhigo ya oo xaquuqdooda iyo dadkooda iyo dalkooda Allaha kuwa maxaa naga badbaadiyay sharta maanta socota, hadday adduun tahay iyo hadday tahay dad Soomaaliyeed oo raba inay lugaha dadka ku dhegaan baa jira oo raba inaysan meelna loo dhaqaaqay, laakiin ayagaa dheregsan mo cidda dhereg ah oo wax haysta waa ayaga.
Waa sax.
Marka intii kale marka maantayto waxaa la rabaa fursaddaa soo baxda maanta in laga xiro oo ah qof ay cod. Nimankaa meesha gabrana u jeeday oo hadda sharcigiiyo gabagabaa lagu dhegan yahay in la ansixiyo, maxaa keenay hadday Soomaalinimo jirto oo dastuur jiro oo nidaam jiro? Nimankaa waxay ku leeyihin sharci baa aan kuu dejinay. Nimankaa sharci ma dejinaya. Waxaa laga yaabaa dadka ka soo horjeedaba inay yihiin dadkiiba aan ogoleenba inayba Soomaaliya hore u dhaqaaqdo. Marka ninkaas mar sharci buu ku dejinaya? Kuma dejinayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha tashato, ninkaana waa in loo codeeyo, uu aqalka sare ka qulqulo. Waxa waaye meeshuu aadahaya asagay taqaanaa.
Jawaari muxuu dhahaa maale? Marka Jawaari soo kama xumo, soo Jawaari hadda Jawaari soo Jawaari laftiisa oo isaga Jawaari dariiqu mar in la marsiiyo soo ma mudna oo weliba la dedejiyo maadaama dalku uu horu socdo?
Wallaahi Wuu mudan yahay nin yahow in la marsiiyo. Jawaari hal buu uga darnaa oo ma dhahaye Jawaari asagaa Jawaari farxad buu weerar soo qaaday.
Waa karta.
Ya.
Haye, hadda odagaa laftiisa weerar soo qaaday odaga waxba noo reeb.
Markani marka weerarkiisu wuxuu ka dhigay qalin inuu qalinkii la fuulo meesha.
Haye, isbaar maxay ku isbaar maxay ku dhaantaa?
Marka waxaan leeyahay
Isbaar cadoo madaxweynihii hadda waxaad arkaysaa wixii asiga la qabtay oo labadii guddi ay seexeen oo madaxweynihii seexay oon hadda la yimid leeyahay wax kama jiraan waayo, waxaas waa la been abuurayo. War aqliga oo dadka oo masagaa ummadana ka aqli badan waxaas ka keen warka uu ku hadlaya fiiriso war yaa.
ninkan dee Waxaa la rabaa inuu dadkan aqal waxay leeyihiin ku-xigeen bay leeyihiin in vood loo qaadu leeyahay uu iska qulqulo ninkan meesha ku dirirayso maaha anaa madax ka ahaa.
Bismillaah. Anag
Waa in la dhaha dee adeer dee nooma qalantid, waa si xoraan kuu diraynaa.
Dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan 75% ama 80 baa dhalinyaro ah. Maxaa la gudboon oo laga rabaa? Annagaa ay leen dalka dadki lahaa, annagaa ah dhaxalkii dalka.
Banaanbaxyaa la gudboon.
Braw, haye, maxaa kaloo la gudboon isleedahay? Maxaa kaloo la gudboon? Hana dhaaf.
Waxaa kaloo la gudboon horta dhalinyarada maanta ma dhihi karo oo baarlamaankiiba majority ka iyo minority bay ka yihiin runtii haddaasaa u og tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa uu dadku in la ceebeeyo ninkan oo loo banaanbaxo oo la yidhaahdo ha laga qaado xilka, taasuu mudan yahay.
Dad dhalinyaro ah oo wanaagsan fiir, dad hadda maamul goboleedyada meelaha inta badan dhibaato ka taagan tahay, oday duqa oo rajabeel ah aa inta badan u taliya.
Tan labaad
U fiirsa adiga maamulka Somaliland ka bilow, oday duqa oo diifka aan cisho karin ayaa horboodaya ama habar duqa horboodaysa. Waxaa kaloo ku fiirsaa Puntland, waa oday duqa aydan sidoo kale. Waa dadka aan rajada dalka ka lahayn oo manaxayaasha oo dhiigga shacabka qaba oo dadkan Soomaaliyeed 30-kii sano lafaha dadka Soomaaliyeed iyo dhuuxa dadka Soomaaliyeed cabaya. Waxaad fiirisaa Jubbaland, fiiri, waa sidoo kale. Wa dadka haddaad fiiriso dowladdeena fiiri, hadda maalinta wafdigii Jabuuti markuu tagay waxaan u fiirsaday labada wafdi, waxaan arkay khudbaddii madaxweynaha iyo khudbaddii xataa waxaan fiirshay Muuse Biixiyaan fiirshay. Laba nin oo isbabar dhiga ma aha, wax shaqa iskula maaha. Waa nin gacan ku dhiglaa dadka Soomaaliyeed qaba dhiigooda iyo nin daahir gacmihiisu yihiin.
Saas looma niyow
Fiiri horta, dhegeyso aan kuu sheegay.
Horta.
Waxaan ku dhihi lahaa Somaliland wax walboo Soomaaliya ay isku qabta, ma aragtay, ayaga horta inay is transform isku sameeyaan, fiican isbedelaan oo dhalinyaradii awood kuma laha Somaliland.
Kuma laha nin dhalinyara haddama kuu soo wada
Kii hadla coldoona ugu dambeysha lasoo fasaxa waa la xiraya.
Haddaba kuu soo wada dhegeyso, ani hataa kartoonan ka sameeyey. Waxaan kuu sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkiisa wuxuu xigmadaysana wuxuu ahaa 30-ka sano kadib wiilka dhalan doona aan mustaqbal u jeexno, anagu ma noolaan mayne, waa 30 sano kadib. Bal fiiri ereygaas meesha u socdo, ereygaas macnaha weyn wax maartay. 30, after 30 years we have to create the future of our children. Carruurta noo dhalan doonta 30 sano kadib waa inuu u abuurnaa mustaqbal wanaagsan u abuurnaa. Ninu saas buu ku fikiraa, nina 30 jirka hadda jooga
30 sano wixii hallaaba hadda sii halleena.
Nina wuxuu ku leeyahay 30 sano ka horteed baa nala xasuuqay, 30 jirka hadda joogana inuu noolaada ma ahan, waa inaan hadduu juuq yaraan liinta xabsi ku cabaa. Labadaas qofood isku ra'yi miya? Ilaan ku dhahay 30 jir nimanka dhallinyarada ah ee wax bartay, ee 30 jirada ah, ee qiimaha lahaa, ee sharafta lahaa, ee jaamacadaha ka baxay oo shaqo la'aanta ah, ee media ka shaqeynaya, ama ahaa dadka sanfarayaasha, ama ahaa dadka bulshada waxtiraya, waa kuwa xabsiga saas loogu gurayo, liinta ku cabaya. Culummada, dadka culummada oo diinka barta, hadda waxaan arkaya wadaad 16 sano, 17 sano iska xiran, dad culummo ah oo been abuur lagu sameeyey oo lacag reer galbeedka loogu cuno. Waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha cuqubada leh waa. Waxaad arkaysaa dhammaantood, waxaad oo fiirso, waa oday quxuuba oo diif ka socdo oo manaxa ah oo dadkan Soomaaliyeed dhiigooda iyo mustaqbalkooda loo soo diray. Dhammaantood saas waa qabyaalad iyo nacayb iyo kala dir iyo isku dir ay ku noolyihin. Halka ay ku nool ay ku badbaadaan waa halkaas. Bal fiiri, waxaad fiirisaa hadda, waxaad fiirisaa bal Feys Cali Waraabe, war wanaagsan oo macaan weligaa ma ka haysaa? War xun oo qashin ah oo wasaqnimo ah oo kala dila oo kala fogeyna. Bal kulli wada fiiri, oday kasto war oday kasto
Reer dhan oo Soomaali ka mid wuxuu ku leeyahay wax leadership ay leeyihiin ma laha. Adiga dad dhan oo qoomiyad ah haw kana aa u dhigi kartaa ee ma laha leadershipnimo.
Marka waa ayaan darro ku dhacda, waa dadka Soomaaliyeed, waa dadka inta badan meelahaas, dadka inta horboodaya, oday horboodaya, waa kuwa ayaan darrada ku dhacda waay, waana kuwa uga ayaan ka daran waay. Marka horta aan iska horeyno haddii aan ahay weli state dadka dhalinyarada odayaasha la xoreeyo.
Aniga waxaan ku Dhahay dadkan waa gufaartii. Gufaartii baa marka waxaysan rabeen in shabaqi laga dhex baxo. Ma fahan?
Ma jecla. Aniga maxaa iga galay laba odayo aniga adeeryaasheeya oo isdilay, eber eberta isdilay, maxaa iga galay aniga? War hadday islaayeen maxaa iga galay? War aniga I need future now. Ani haddaan mustaqbal u baahanahay. Ani haddaan dal ma wax isdilay aan haddaan dilkoodii aan daba socona, markaasaan isku nacayna wiilka walaalkay hadda Hargeysa ku dhashaan isku nacayna, ma soconaysa billah caleyh waxaas naga dhaafiya.
Axmedow.
Ha ha ba.
Axmedow, waxaa jirta mataqaana, aniga qola waxaan ku dhahayay 40 sanaan ku dhahay Soomaali mustaqbalkeeda bay ku xiran tahan.
Sax.
Afartan haddii Farmaajo iyo Khayre ay guulaystaan, wallaahi laba Cali inaysan isweydiinaynin, dadka diyaasbarada way soo noqonayaan. Anigaa ku 4ta sanoo soo socotaan sheegaya.
Waa sax.
Tan ku xigta waxaan dhahay taas waa garanti, iska dah nabadii nolol inay haysanayso.
Afar mahaniya.
Ayagana waa ogyihiin.
Afar iyo afar iyo afar iigu dariyaaq, saddex, afar, afar afraad i dheh meesha soddonka soddon
Marka waxaan dhahay haddaan ka baxnaa ku dhahay transformkan, haddaan ka baxna 40tan sano ay qaadato, Soomaaliya cid dambe oo isweydiinaysa ma lahanaan ku dhahay. Usha isku sibay u soconaysaa. Deni dantaa bixin ama wuu baxaya. Somaliland waxa waaye afar nin oo isku reera lala heshiin maayo. Somaliland oo iswadata noo keenaa taalla. Mafahant? Marka anigu waxaan dhahay haddii Ilaahay shalayto Farmaajo Ilaahay baa noo keenay.
Nacam.
Maanta haddii Ilaahay na siiyo ama bedel khayr qabo, anigu saasaan dhahaa, Farmaajo hadduu Ilaahay qulqulay mid bedel khayr qabo asaga ka sii fiican Ilaahay noo keeno.
Ilaahayba dib noo dhigi maana hadda kuu sheegay, Ilaahay dib noo dhigi maayo. In Farmaajo iyo mid kasi fiican inuu noo yimaad maahan, Ilaahayba dib noo dhigi maayo, dib dambe noogu cilmaayo. Dadka wuxuushta ahay dadkooda gadanaya, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku noolaa, ummaddan kala diraya, Ilaahay dib nooguma soo celsho kuwaas maaragtay.
Midda labaadaan raba inaan ku socdo waxaa waaye Banaadir iyo maqaamkeeda laysku haystaa iyo ansixinteeda.
Haye.
Nimankan baarlamaanka nimana waxay rabaan inay noqoto federaal meesha laga burburiyo inay Banaadir noqoto, ma fahan? Dadna waxay rabaan in Banaadir ay yeelato senataro awood leh inay ku yeelato senatarada. Dadna waxay rabaan inay ka dhigaan maamul goboleed laga ataagarayo federaalka. Marka waxaan dhahay Nimankan shacabka oo loo talagalay oo inay la bahdilo oo maanta dhan wixii la rabo lagu sameeyo, ma annaga hawshaa noo akrinaya? Federaalku wuxuu rabaa meeluu ku shaqeeyo, caasimaduu ku shaqeeyo, caasimadana federaalka iskale. Haddii la dhaho matalaadii ku yeesha sanadaradii, waxa dadka kale ay u diidan yihiin, aniga waa la yaabana oo leeyahay meeshaan dowlad goboleed ha laga dhig. See u noqonaysaa dowlad goboleed ee Banaadir?
Abbaay horta Safiya, Safiya Soomaali magacaada?
Saynab.
Saynab, Saynabe abbaayo, hal Hal naag laba nin ma wada qabi karto, aan kuu sheegay, hal naag laba nin ma wada qabi karto, ma fahamta?
Ah. Waa saas waay.
Laakiin hal nin laba naag waa qabi karaa, ma fahamta? Xikmadaa Ilaahay ugu abuuray taas oo jirta waay. Horta Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliyeed, Banaadirna waa gobolkii gobolada gobolka ugu weynaa. Banaadir iyo Muqdisho waa hal magaalo, yaan lagu kala macnayn, waa hal magaalo oo laba magac loo yeelay.
May, taas waa
Waa gobolna way tahay, hal magaalona way tahay, oo halkaas degmooyinkeediia marka laisku daray waxay noqdeen dhowr iyo toban degmo, waana gobolka ugu degmooyinka badan dalka waay. Maxaa wacay? 17 degmo ayuu leeyahay. Marka gobolkii iyo waa gobol hal magaalo ah. Okay, halkaas uga soo tag. Haddii la yidhaahdo Banaadir xuquuq lama le iyo waa leedahay, waxaasu qiimo ma sameynayaan. Dalka Soomaaliyeed waa caasimadii dalka Soomaaliyeed ee wada dhisteen, dadka Soomaaliyeed u sameeyin. Anu horta fikirkan qabaa taas.
Sax.
Ha u sinaadaan. Haddii dad maqaam lagu cisaynaana Banaadiri nin haddii lagu adiga Adiga haddii lagu yidhahdo maanta Saynab lagu yidhahdo, Saynabaa lagu yidhahdo, laakiin Saynab adiga ma tihid haddaan ku yidhahdo, isma keenayso.
Ha lagu ciseeyo.
Saynabaa lagu yidhahdo iyo Saynab ma tihid.
Isma keenayso.
Isma keenayso. Banaadir waxaa deegaan ahaan iskale dadka Banaadiriga la yidhahdo oo loogu yimid oo dhistay, ma fahamta? Banaadir iyadoo guryo dhisana ayaa waxaa loogu yimid dadkan kaloo Soomaali madooda aniga ka mid ah, dadkii aniga ku dhashaan aan Banaadir, laakiin waa dad aabbahay yimid meesha. Gobol sida aan u nimid ayaa gobol dadkoo dhan gobollada ugu yimaadeen, saan u fahamsana waay. Laakiin dadkii loogu yimid oo Shangaane, Cabdicasiis, Shibis, Xamarjajab, daaraha dabaqyada dhadeer, caanaha geela ku dhistay, oo caanaha geela inta aabbahay ka gataan ama adeerkay ka gataan ku dhistay, iyaga waa Banaadir waay. Haddii xaquuq la rabo, xuquuq gaara la siinaayo oo xaq gaara la siinayana, waa dadka iskale, waana dadkii lagu tuntay ugu dabaqyada badan magaalada Muqdisho, ugu daaraha dhaadheer, uguna dabaqyada badan, run haddii loo noqdo, waana dadka lagu tuntay.
May Dadkaas hadda waxaa laysku haystaa xubnaha 14 ha laga dhigo, 13 ha laga dhigo iyo 7 ha laga dhigo.
Dadka iskala War hadday 17 tahay iyo hadday afar iyo toban tahay whatever
Aniga waxaan dhahay whatever laga dhigo, most of them dadkaas in la siiya xaq u leeyihiin.
Ayagaaba iska labo. Anaa hadda ku sheegaaba, haddii xalaal la rabo, in xalaal la qasho la rabo, 14-ka xubnood cidda doona wax ka siiya, laakiin ayagu in la siiyo, inta la siiyo la yidhahdo war waxarkan adinka iskale, reer Xamarow xaalna u qaata, magaaladan adinka iskale, Banaadir baatiin, Banaadiri baatiin, magaaladiinu waay, waxaan adinka iskale. Xaquuqda horta xaqaa saas waay. Wixii halkaas ay ka bixinayaan meesha rabaa ka bixiyaan. Qabiil kaloo Soomaalidoo la soo degayo waa iska jiraan qof kadibna habal soo kala horreeya, qoloba maray timid deegaanka Soomaali dhanaa timid. Wax haba yaraatay maanta qabiil Soomaaliyeed ama qoyn Soomaaliyeed oo ka maqan, ama deegaan ha noqoto, ama guri ha la yidhahdo, ama dhisma ha noqoto, ama hanti la ma jirto.
Ma jirtaba.
Marka wax Soomaali ka dhexeeya waay.
Ma jirto.
Soomaali waxa ka dhexeeya waxaa ka mid a lacagta, baasaboorka, caasimadda, waxyaabaha ka wada dhexeeya waay ay ka mid tahay calanka, muusiga, calanka, waxaasoo dhan waxyaabaha ka wada calan, waxaasoo dhan waxyaabaha ka wada dhexeeya waay. Dadka inay fahmaan waay wax dadku qola gaar u leedahay. Reer Boosaaso tusaalaan, reer Boosaaso waxyaaba ay gaar u leeyahanaa jirta. Magaalada Boosaaso gaar bay u leeyihiin, laakiin wax aysan gaar u lahaynaa jirta. Fiir, aniga tusaalehaan waxaan dhihi karaa Markaan ka imid, Marko dadka degan heer Marka ayaa iskale, heer Marka iskale laga soo dooranaa. Anoo Muqdisho ka imid, Marka aniga guddoomiye kama noqonay. Marka waxaa guddoomiye ka noqonaya ninka Marka reer Markood ka ah, oo Markood deegaankii dadka si kala degiin iyo si loo kala badan yahay yaqaan, deegaankuna ay soo doorteen. Anoo Marka ka imaanin deegaankayga aan ka imaanin laakiin ku dhashay ayaa waxaa laga yaabaa reer Marko inay soo doortaan, waan noqon karaa, laakiin ka yimid laga yaaba aabbay ka yimid, sanaa ka yimid laga yaaba. Saas waxaa waa ku dhalashadu iyo doorashadu waa gaarkeeda waay, laakiin deegaankaasi dadka iskale reer Marko ayaa xalka iyo maslaxadooda lagala tashana, reer Markaa iskale. Laakiin meelaha aan la kala lahayn waxaa ka mid a waddooyinka waddanka u wada mara. Tusaale ahaan, waddadii dadka dhan bay ka dhexaysaa, baasaboorka Soomaaliga dadka dhan buu ka wada dhexeeya, muusiga calanka qaranka dadka dhan buu ka dhexeeya.
May meeshaan Soomaali waa ka wada magaalo walbo Soomaali waa tegi kartaa, waana ku noolaan kartaa, waxna waa ka qabsan kartaa, waana degi kartaa.
Ha, may ka macnaha fiiri, deegaanka waa sheegi kartaa deegaanka ha may Ha, bravo.
Ma fahmaysaa? Haddii dadku fikradooda ay isbedesho oo dadkii macnaha dad wax bartay oo wax fahmaya noqdo, waxa waaye waxaan dhan hadda wax xallin unbaa loo arkaa maahane. Nin Soomaali meeshuu tago inuu wax ku yeelan karo ama wax ka noqon karo, cid walba in loo fasaxaan saasaa fiican.
Waa sax.
Ma fahanti? Laakiin waxaa jirta inta laga baxayo maxaan ku dhahaa, qabiiladan iyo waxaa la dilooday ama dadku ay fahmayaanba.
War Soomaalinimadu wax ka weyn ma jirto.
Mhm.
Yaa qofka bini aadanka ah waxaa fiican ya inuu fahmo aniga horta adduunkiiba arkay ya anigu qoomiyadaasa Ilaahay iga dhigay. Marka inaa adigu ka wada haddaad dhahdid hal liinoon fiiqay yaa qobkii baan kasii fiiqin, waa kala finjil haddaa aroogto meeshii eberaa iskugu imaanaya.
Ma Ibrahim in la kala beenta Allah yaciz runta rumash.
Marka Soomaali waa hal Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Ilaahay ha naga qabto. Kule waxa waaye 2020-ga waxa waaye haddii Ilaahay noo kasana gul baan Soomaali u rajeynayaa iyo barwaaqo. Qof walba Soomaaliya maanta ila mid buu yahay, qof walbuu duban yahay, wadamo qurbaa buu joognaa. Marka waxaa qaatumada Ilaahay khayr ha noogu qabto. Qofka markuu tukanahayana hadda ducada waxa waa Ilaahay baa ducada yiri ducaysta, waa iska ducaysanaysa.
Ilaahay dib nooma celiso, Ilaahay dib noo maasanta horta Allah ku dhowro abaay macaan Zainab, Allah ku dhowro dalka, Ilaahay dib nooma celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hanaankan hadda noo socda inuu noo sii wanaagsanaado oo noo sii bararamaha. Ilaahay dib noo celiyo. Hadda waxaan arkayn Ilaahan kuu dhaarshay abaayo, qof Soomaaliya tahay, waxaad arkaysa shalay ciidamada maxaa xuduudda loo geeyey ayagoo ku doodaya shalay kuwa gumaysi u shaqeeya ayagoo ku doodaya, waad dhegeysanaysa.
Aamiin yaa rabbi. Haa haa
Ilaahan kuu dhaarshay, waad dhegeysanaysa ayagoo ku doodaya deymaha Soomaaliya aan la cafinin, dhibaatay noo horseedaysa, Soomaaliya yaana hub la siinin. Hadda waxaa maanta kumarkey soo baxay oo hadda Shariif sheegayo, waxaa ka maqlaya Ilaahan kuu dhashay kheyraadka shidaalka Soomaaliya la iibsan. Dadkaas laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata.
Asaga wuxuu rabaa dhudhumasho boorsada inuu ku qaaduu rabaa.
Waa dowlad fiican yeeso.
May sida boorsadii rabaa inuu ku qaado oo uu soo iibiyo. War dalka dadkan hadda nimankan
Marka fiiri waxuu qiimo ku yeeshay, fiiri waxuu qiimo ku yeeshay ayadoo xabad dabada looga haayo oo xabadda ku socoto oo daba la eryanaya, eriya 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 laleeyahay, ayaa Maraykan inta soo qaado yiri iyo Etoobiya soo qabata, waxaa layidhi madaxweyne Soomaaliya ka noqo. Tiiba un muuqato wuxuu isleeyahay tii kusoo noqo, tii aad ku noqon kartaa armaa tii ha kale ku noqon kartaa.
Waxaan rabna kaa
Ila waxaa layidhi baashi leedahay dawcada meelay macal ugu barato ay macluul ugu dhimataa. Dadkaasoo weliba shalay ahaa macawisleel, heer macawisle aan u baxshaan dhusuqlooy yah oo sud maarata ii sheeg meelaha dugsiyada macalmadaha joogi jiray oo ahaa meel qeyraysan ahayd, laakiin meel qeyraysan isaga laguma caynayo, laakiin meel qeyraysan ahayd meeshii inuu ku noqdo fiicno, dugsiisa quraan ku noqdo au fiicno. Waa mahadsanta, Allah ku dhowro.
May wallaahi taasna barakada kuma, because maba aaminsaneen.
Maba saanba kuma dhaqmeen bismillah Waa ku dhaqmi lahaa, waa ku dhaqmi lahaa.
Hadduu aaminsan lahaa wuxuu dadka bari jiray wuu ku dhaqmi lahaaba. Ma aaminsaneenba.
Ma aaminsan, maya, ma aaminsan inuusan aaminsan taas ku caddaynaysa.
Nimankan waxaa u dambeeya uunsada meeshuu maraa la marinahaya markii danaha la rabo in laga dhamaysto.
Allah Ciise. Ahaa Cabdi Iley.
Uunsada meeshuu maro.
Cabdi Iley meeshuu maray iyo uunsaday ha lagu quusta leh. Waa mahadsanta, Allah ku dhowr, Allah ku dhowr.
Ay.
Hayse, waa mahadsanta. Haya baa. Halo, magacaadi meeshaa joogto brother? Halo, halo.
Saciid.
Halo brother.
Waan ku maqlayaa.
May maqlaysa? Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Saciid.
Saciid oo Saciid oo jooga Kambala.
Waa joogaa Kampala.
Saciid, kusoo dhow barnaamij. Mala socdaa Saciid saaxib? Saciid, mala socota barnaamijka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horow gal. Saciid, horow gal adigoo mahadsan.
Anu horta waxaan ahay askari, ma garata?
Waa gartay. Haye. Askari Kambala joogaa tahay?
Askari waddanka usaa waa jirta. Hadda waa jajabnayo. Meesha waxaa laga keenay dhakhtar ahaan.
Maasha Allah, askari Soomaaliyeed oo dhakhtar ahaan halkaas loo keenaa tahay. Horta marka horeysa ilaah caafimaad taam Allah ku siiyo. Barnaamijka waa la socotaa oo maleen horta?
Barnaamijka waa la socdaa, odaygiina wuxuu ku hadlayay waa maqlaya, waddanka kusoo dhimanay inuu caawa ku cayaar uu rabo.
Haye, waddankii aad kusoo dhimato kusoo dhaawacantay ayuu rabaa inaad dib uu kuu cesho. Haye, uu kuu celiyo qabiil iyo qurn uu kuu celiyo.
Iyo reerahaygii iyo dadkaygii iyo Soomaaliyeed buu rabaa inuu kala qaybsho, kala firdhiyo. Uma dhiigooda weligeed uu miirto, weligiis uu miiran jiray dhiigooda.
Waa gart. Marka waa odagaad ka waddo, waa adeer, adeeraad ka waddaa soo maha? Adeer magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cabdi Xaashi.
Adeer maana, waa Etoobiyaan, dhug miyaa ninka aqoon?
Aniga ma aqaanin, ma aqaanin asoo fanaan ah oo hobolada daba socda waxaasaan maqli jiray, laakiin aqoon oo aniga malihi, been ma ka sheegi karo.
Mataqaana wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Baabuli uu ku dhashay ninkan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waa dadkii annaga noola soo diro oo gumaysiga u shaqeynayaan leedahay.
Hadda maalin barnaamij soo saaray miyaa rag asagoo ku jiro waa Itoobiya sirdo.
Liiskii sirdoonka Etoobiya dadka kamid ahaa oy ku jira leedahay. Waa gartay.
Ka mid Sanbalosha ka mid waa niman badan.
Codkaada aad iigu xun saaxiib, horta aad iyo aad codka Kambaala waa daciif. Kambaala codkeeda aad u liitaa saaxiib.
Codka hadda may maqlaysaa? Qayb waddanka dad baan inay u tashadaan rabo, qaybsadaan meeshii la oran jiray Imaaraadkii iyo Kenya iyo Etoobiya, rag baana ku dhex jira dowladda lafteeda oo Ay ka mid yihiin laga shaqeeyey u baahan yihiin oo waddanka horumar loogu shaqeyn lahaa oo qabiil aan loo fiirinayn.
Waa maasantaa barada, codkaada aad u xun, waa ficnaaleed inaad ugu soo noqoto maadaama codkaada uu liito, dadkan aysan si wanaagsan ku maqli karin. Aad weliba ku xushmad iyo waxaan ku haya qadar weyn, nin dalka usoo dhaawacmay maadaama tahay. Ilaahay caafimaad taama ilahay kaga barya, guulasaan kule waqtigaada qaaligaad noo hurtaan, Allah kugu dhowro haddaad isku dayi karto.
Amiin, amiin. Hadda shaqada ummadda u shaqeynaysa, ummadda shaqada u shaqeynaysa, Ilaahay waa khayr qabaa kaas iyo
Aamiin, aamiin. Allah Ciise, maasha Allah. Waa maasanta, Allah ku barakay adigana. Ilaahay caafimaad degdeg Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad degdeg Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad degdeg ku siiyo. War waa arkaysaa dhalinyaro Allah Ciise.
Amiin, amiin. Noqon doonaa diqad ku soo.
Haye, brother, waa arkaysaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shalay dalka u dagaalamaya, waa kaasaa mustaqbalkeena lama doori kara ay leeyihin. Waa runtood, wallahi aad iyo aad u amaana. Halow, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halow.
Waa ku salaam walaal, seete.
Allah Ciise, waa kaa qaaday brother, kusoo dhow, magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa dhowahay yahow, waa yar mawlid la yiraahdo Talyaaniga jooga, waa fiicanahay, waan salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku dhegeysanaya.
Allah Ciise, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, brother. Dad mawduuca la socoto, horow gal adigoo mahadsan.
Iyo waan ku dhowahay, cambaaran ku dhegeysanayay oo waxay ku saabsan tahay umalaynayaa arrintan oo aqalka sare.
Aqalka sare, haa, exactly. Waa falaqayn, waa adiga falaqayn wiigan horumarka dowladdu gaartana waa ka hadlaynay oo aad arkaysa hay-addii maaragtay isha duulista hawada in ayadan oo rayda sharciyadii iyo ciidii qalabkii ayadan la furay oo hadda 2 milyan laga qabta, laakiin 5 milyan laga qaban doono insha Allah, ay la tartamayso reer galbeedka. Adduunyadana hadda ay noo qiimeynayso deymihii la siinayo in dhaqaalihii dalka la kaabo oo 55 bilyan oo dollar dalka Soomaaliyeed bangiga adduunka uu na siiyey, isla markaas arkeyno in horumar dhaqaale hore loo gaaray. Waxyaabahaas oo dhan waxaan arkaynaa horumar wanaagsan iyo halkii loo socday in ay maarata dhabahii dowladnimo ama dhabihii dadka Soomaaliya lagu aaminayay in dowladdu ay cagta saartay oo adduunka caalamka o dhan aaminaad fiican u sameeyey. Haddana aad arkayso dhanka dhan kalena aad arkeyno dad Soomaaliyeed oo aana shalay la mood noqon waayey, aad arkeyno oo la moodayo inay shalay ahaayeen wadaniyiin, inaad arkayso inay ahaayeen inay isbeddel kale uu ku yimid, ama aan arkeyno inay gacmo kale iyagoo u shaqeynaya hornaanka dowladnimo iyo sharciyada dalku seexay iyo waxyaabihii la baasmariyey inay hadda kasoo horjeesteen, uu kamid yahay adeer Cabdi Xaashi. Marka horugal intaas baa ka hadlay.
Aad iyo aad niyow, horta waa dhowahay. Howlahaas dowladdu ay qabatayna way ku mahadsan tahay, waa howlo aad iyo aad loogu ammaano. Waxaana leeyahay laa shukra cala waajibna way tahdo mar walbaba haddii adugu dalka aad usoo istaagto inaad wax qabatid, inaad shaqooyinku waa shaqa looga baahan yahay dowladdu in mar walba ay qabato looga baahan yahay. Marka haddii qabtaana waa mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin intay qabteen. Wixii ay khaldaanna waxa biniaadamku waxbay khaldaan in la saxo oo lala taliyo baa ra'yigaasaan anugu qabaa kowdii. Odaga Cabdi Xaashiyan iyo anigu aqoon dheer baan u leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay xagxagaynayaan goobaha oo wax ka sheegayaan baa laga yaabaa, laakiin ninka anu wax ku aqaanaa nin nadiif ah oo niid ah oo dadka Soomaalida ugu fiican ka mid ah. Laakiin biniaadamku way khaldamaan oo wax waa ka khaldami karaan, isagoo hadda waa saxsanaan karaan. Anugu shuruucdii kuma guda jirno oo meeshii iyo guddigii ka mid maahayn.
Laakiin brother, shalay guddi uu magacaabo, aqliga ha iska qaadin. Shalay guddi uu magacaabo asiga, guddiyaa guddoomiye baarlamaanka magacaabay, labada guddiyaa waxay soo diyaariyeen ajendihii sharciga, wixii waa la baasmariyey, madaxweynaha soo seexay. Maxay tahay turumbadan laga daba dhex laga daba qaadana, firimbiga laga daba qaadana maxay tahay oo uu ku leeyahay wax kama jiraan? Waxaas wax la dhegeysan karaa miya? Waxaasaan
Niyow, hal arrin waa horta oo ku dhaliilayaa oo ah markii maalmaha wax la ansixinayo o dhan oo qodobadii reer waqooyiga xildhibaanadooda si loo dooranayo iyo haweenka qoodadoodii iyo maalmo dhan baa baarlamaanku shaqo ku jireenoo waxaa la rabay haddiiba wax khaldan yihiin intaan baarlamaanka la horkeenin inuu dhaha waxbaa la bedelay. Anugu waan dhegeystay isagoo le labadii guddi markay soo diyaariyeen nuqulka ay soo diyaariyeen golaha shacabka ayaa wax ka bedelay, asagoo bedelan baana la geeyey meesha. Laakiin xilliga uu sheegay baa waxay la tahay xilli daaha ah oo xilli dambe uu sheegay haddayba sax tahay. Nin Soomaalidana cilad bay qabtaay oo waxa weeye dhiig shaydaan baa nugu jira oo ah haddii aan adiga isku dhacsannahay, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan adiga ku dhibaateeyaan rabaa, laakiin ma ogi waxaan samaynayaa inay qaranka
Fir siyaasadda Soomaaliya ee maanta jirta wax qarsan maba ahaba. Wax hadda garqaadisteeduna wax ay sahlan tahay waay. Meeshaan maanta dadka Soomaaliyeed waa la kala miirmay oo sidii shalay la ahaa oo laisu qarsanaa maanta ma aha. Wax walbana iska cadiya caawa, wax walba qoftu isbeddel kastoo ku yimaada, qofta u horreyso saaxiibkiisa Soomaali sheega. Soomaalida dad sir qarsada maaha oo sirteeda dadka bannaanka yaalo inta badanba.
Ma waxaad iga dhaadhicinay marka, brother, adeer keligiisaa saxsan ma ay leedahay? Ummadda dhan ee baarlamaanka iyo wixii arkayso baarlamaanka iyo guddiyadii iyo aqalkii sare ayaa qaldanaa la dhihi karaa? Asaa keligiis saxsanaa la dhihi karaa?
Kuma dhihin asaga saxsan. Inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahana adigana ma sheegi kartid.
Ah, bravo.
Qolada shacabku inay oo kale inay saxan yihiin, inay khaldan yihiin, sababta waxa waa wax sharciyad u baahan. Guddiyaha kasoo shaqeeyey asaga iyo guddoomiyaha ishaga aqalka baarlamaanka, labadooda ayaa meesha mas-uul ka ahaa. Xitaa xukuumadda shaqo kuma leh arrinkan. Waa guddi baarlamaani oo la saaray labada golaa. Waxbaa la bedelay buu yidhi. Wixii la bedelay haddaynay sax yihiin inka anugu ma ogin. Midda kale, asaga kaliya maahane, dad kalaa kula socdaa. Marka waxaynu rabnaa in annaga laftigeena taageeradeenu ay waalid noqoto lama baahna, mogta. Waxaan rabnaa, waxaan waa mas-uuliyiinta dalka. Shalay qofku de markuu wax qaldo in la caayo maahan, magaciisu wadaniyaddu taa maaha.
Ma Ma cayn, ma cayn, ma cayn, ma sheegin, laakiin annaga waxa uu sheegay ayaan macnaynaynaa. See loo macnayn karaa? Ma waxay tahay wixii wax saxan? Ma waxay tahay wax ma yahay wax qaldan? Ma siga qaldan? Waxaan qiimeynaynaa taas waa waxa miiska saarana, taas waa Ilaahay baa yaqaana. Aniga hadda Ilaahay baa wax walba Ilaahay baa yaqaana to aniga niyo kuma dambaabayno, laakiin dhagoolkuba dhagoolkuba gartiisa waa yaqaanaa, mogta.
Sax. Waxaan rabaa inaan ku taabto hal
Anigu waxaa dhagoolka inaan gardarna ummaddana waa in lagu soo fiqo ha haye.
Hal boonti rabaa inaan ku taabto. Halka boonti wuxuu yahay, adoo maadsan, hal xaba aynu samayno. Horta waxaa nugu jira dhiig shaydaamiyo horaan kugu sheega, mog taageeradeennuna waa waali waxa loo yaqaan dowlad taageersanaa ka mid ah horta kuu sheegaya.
Warniga waa daalnay, fiirniyo Waa daalnay, fiir, waa daalnay. Dhegeysta, waxaan ku sheegay, waa daalnay. Hanaankan dowladnimo wuxuu fiir nidaam dhab ah oo wax la itus taabsi la yidhaha, dowlad la yidhaha noo dhalatay oo ku tusaysa kuna taabsinaysa waxay qabatay, wax daasa ka saaraya ma shacabka Soomaaliya, wax muuqda oo cad waay horumar.
Waayahay aniga adiguba Taasaan aaminsanahay. Hal xabaan samayno marka.
Haye.
Dadka walaalaheena inaga ra'yiga duwan aan ixtiraamno, sababta ayagu waxaa laga yaabaa inay arkaan inay wax khaldan yihiin, annagana waxa marka waxaa la ogolaadaa oo dulqaad iyo loo yeeshaa qofka kaasoo horjeeda inaad Asagana dhegeysatay.
in la dhegeysto.
Annaga waxa naga maqan dulqaadka naga maqan.
Haa, waa mahadsantahay horta.
Waa annaga xamaasaysannahay.
Aniga horta aniga horta Horta aniga dad ku jira mi nin dadka dhegahaas ku dhegeysan kareen mi ii been ku sheegay, sababtoo ah waxa ii muuqda waxay taaba inaan maanta dhibkii iyo fadhigii aan ka kacnay, hore inaan socono aan dareemi karaa, qof walbana uu markhaati uu ka yahay.
Dowladda waa khaldi kartaa.
Marka brother, horta been kuu sheegay, aniga TV-ga Soomaali Wadani TV la yidhaha kuma soo dhoweeyo cid mucaarada. Mucaarad laakiin aan soo dhoweey karo, alla dhegeysan karo waa jira, laakiin mucaaradka hadda jiraay waxaan dhihi karaa mucaarad u qalma mucaaradnimo maaha, waa dad qaran diidnima. Maanta ninka difaacaya Shariif ood og tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, waxa Soomaali inta kunoo wiiloo Soomaali uu ka qabo ee haddana shalay maanta ugu dambeysay waxaa layidhi meydka lasii wada kee ugu dambeeyey, kii hadda lasii wada ugu dambeeyay. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka maanta dhahaya yaana shidaalka Soomaaliya laga iibsan, xirmooyinka la iibinayo ee shidaalka waddanka laga soo saarayo caqaaxib inuu leeyahay, ninka dhahaya ma walaalo ma nin aan soo dhaweyn karaa? Ilaahan kuu dhaashay, hadalkiisa ama la dhegeysan karaa ama shacabka Soomaaliya aan u sheegi kara nin u doodaya halkaan aan soo fariisiyo hadalkiisa la dhegeysan kara ma Ilaahan kuu dhaashay ma ninka ukaadi midkaan ku ma waxaan soo dhawaysanaa ku dhan ninka badda iibiyey ee maanta cadowga Soomaaliya la safan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee shalay lahaa ayaan weli Kenya dalkayga iyo baddayda kuma dhacdo, shalayna wixii aan seexay ma ahan wax badda Soomaaliya aan ku siinay ee Kenya baddeena ma qaadan karto, afkiisa aan laga maqal ee mar walba dhahaya maaragtay waxay ahayd ba heshiis lagu badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed.
Wax yar
Badda Soomaaliyeed ninkii shakiga geliyey ee mugdiga geliyey ee muranka geliyey asiga aan leedahay nin taageersan halkaan kusoo dhawey. Ma waxaad i leedahay Xasan Sheekh ood ogtahay taariikhda xun ee Soomaaliya uu marsiiyey, hantida dadka Soomaaliyeed uu dhacay, dhulka Soomaaliyeed, hantida dhulka Soomaaliya, hantida inta dhacay naagihiisa ee dhulka Soomaali, dhulka Shalaami Ogotoor ugu dambeysay isku falisayeen, labada xaas u qabay ku dagaalamaya inay hantida dadka Soomaaliyeed iibsadaan ku dagaalamaya, ay leedahay soo dhawey. Ma waxaad leedahay Cali Mahad oo dadka Soomaaliyeed barka bar dadka Soomaaliyeed ee maanta dibadaha u qaxay qaxiyey ee intaasoo kun oo Soomaaliyeed dhulkoodii dudumiyey, intaasoo kun oo Soomaali ciidda ka hoos mariyey ayaa waxaad leedahay soo dhawey? Ma waxaad leedahay Xasan Sheekh oo intaasoo Soomaali waxay u burburtay kilika maaragtay Soomaali Galbeed xoreynteedii ayaa Soomaali u burburtay darteed, intaasoo kunoo Soomaali ama ciidan Soomaali ayaa ku baaba'ay Jigjiga iyo dhulka Soomaali in la xoreeyo. Ninkii dhaanta inta ku tuntay yidhi Jigjiga hadday xor tahay ee Itoobiyaanka siiyey ee Itoobiyaanka la yaabeenba kaba naxeenba, ma waxaad leedahay nin taageersan soo dhowey? Adeerow gacaliye, Ilaahay waxaas waxaa aqrabeen la waaye. Dadkaasoo kale fikrooda qabana sooma dhawey karo, waana dembi, waana wax xaaraama inaan ka hadlo shakhsiyaad saasoo kale oo cambaar kula dadka Soomaali dhexdooda. Ha ii sheegin dalkaan nin dhaartay baan ahay, askari baan ka soo shaqeeyey ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sidaan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ciidanka biliiska Soomaaliyeed, dalkan waa usoo shaqeeyey. Marnaba waa kala aqaanaa, ima sirayso meydiyuhu, ima siraayo. Nin meydiyaha bartay baan ahay, laakiin waxaan ahay nin duruuska iyo sharciyada yaqaan baan ahay. Marka Brother, waa kugu tixgelinaa.
Ii ogolow inaan wax yar Anna ra'yiga dhiibto.
Waa kugu tixgelinaa, laakiin dambiile aniga ha ii amaanin, hana ii dadadin.
Adoo mahadsan.
Cid maanta taageersan ma soo dhaweynaya. Hor u soco marka.
Iyo horta aad aa umahadsantahay. Wax yar jaanis isii, waan kaaga mahad celinaya jaaniska ay siisay, laakiin wax badan anoo dowladda taageersan baa wax badan kaaga ra'yiga duwanaya, xaqiiqatan runta laga hadlo.
Haye, gal braaw dad dowladda taageersan tahay.
Niyo horta nimanka aad tirisay dhammaantood anuu mid walbaba amaal gooniyaan u hayaa. Horta aan kuu sheegayo siisana, qofka bini'aadamka waxa uu galana lama xaqiro, wax uusan samaynina laguma baabuuniyo.
Igu celi warkaa tiri, warkaas markaad ku celi maqle. Nimankaad sheegtay abaal gooni oo haya miyaa tiri?
Qof walbaba wax uu qabtay baan u hayaa iyo wax uu khalday intaba baan u hayaa. Qofka bini'aadamkana waxna waa khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa.
Sug marka u kaadi halkaas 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 ii taagana marka, halkaas ii taagana.
Dowlad jirta hadda waa la mid.
Waxaan kaa rabaa dowladda 4 sano Sheekh Shariif Haye waxay qabatay hal shay oo kamid a ii sheeg oon caawa xasuusto. Waxaad ii sheegtaa Sheekh, waxaad ii sheegtaa Xasan Sheekh Xasan Sheekh hal shay oo maanta uu qabtay shacabka Soomaaliyeed lagu xasuusto oo lida Xasan Sheekh ayaa qabtay ii sheeg.
Waa ku si fiican aad iyo aad. Qodobkaas baa u baahanahay. Qodobkaas baa u baahanahay.
Hal qof ay soo daayeen iska badda waxaas, hal qof xataa ay soo daayeen ood leedahay maanta maxbuus Soomaaliyeedoo hal qof ay soo daayeen, bal ii sheeg caawa hadaad hayso.
Aad iyo aad ini horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha qabteen baan rabaa inaan kuu sheego. Haddaad ogar tahay inaan mataqaanaa aan garnaqsanaanay adiga, wallahi nimankaas waa madaxweyne Soomaaliyeed unbaa ugu doodaya, wax kaloo aan ugu doodaya ma jiraan. Sheekh Shariif ninka la yidhahdo baan ku horumaraya. Sheekh Shariif markuu Casmara ka soo duulay ee uu tagay meesha la yidhaahdo uu joogay meesha la yidhaahdo Jabuuti uu tagay, waxay ahayd markii Soomaaliya ugu dhimashada badnayd ee Itoobiyaanku maalinkii 700 oo qof ay BM ku dilaayeen Xamar. Shuruudda koowaad wuxuu ka dhigay in ciidamada Itoobiyaanka Xamar laga saarayo, haddiise Xamar aysan ka bixinna uusan madaxweyne isku sharaxaynin. Markii uu madaxweynaha noqdana Itoobiya waxay ku baxday heshiiskii Sheekh Shariif uu saxiixay. Waa midkii maalintaasaana dareennay nabadgelyo Xamar lagu dhex joogo. Maalin walba waxaa laga diri jiray dadka ugu muhiimsan baa Xamar lagu diri jiray. Horta qodobka Itoobiyaanka xuduudda iskugu aruuriyay maalinkii madaxweynaha noqdo. Horta qodobkaas Sheekh Shariif waan u hayaa, waxuuna Xamar ka waday cadow si xun u gumaadaya dadka.
Sug marka, sug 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 Sug, ii taagnaw, ii taa waxaad sheegtaan kuu sheegaa, dhegeyso marka.
Qodobkaas horta
Horta waa mahadsan tahay, aad aan garnaqsanaa inta aad sheegta waa sax, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa dhibka abuuraaba asaga ahayba waa ku caddayna. Marka dhegeyso, askar waxa ii keenay Dhegeyso, maya, ii kaadi.
Maya, haddama dhamayn dee.
Itoobiya ninka keenay ayaad leedahay asaa bixiyey.
Wax qabadka ma dhamayn.
War hadduu keen isagu ma keenin halkaas ogota ma ii qarsan tahay in Itoobiya isagu keenay?
Ma keeni Etoobiya, saa u keenay?
Warniyo marka fiiri Marka Itoobiya isu ma keen dad leedahay, marka weli waa waxba ma ogolida.
Qaabka u keenay sheeg.
Waa Itoobiya sababtee dalka marmarsiya kusoo gasho isaga ma lahayn.
Maya dee.
So Ethiopian iyo Maraykan aan tegay, Atlanta tegay, soo ninkii yiri soo isaga ma ahayn.
Waxaad ii sheegtaa.
War ninka baasha runta ka sheeg.
Maya, waxaad
Waa kuu qirsanaya, ii qirnow, laakiin in asiga sabab u ahay bixitaanka sabab u laakiin keenitaankana sabab u ahay.
Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullahi Yuusuf aa keenay.
Yaa Ilaahay ma taqaaniyaan iyo sawaniyo. War Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi mar horta sideeda marmarsiyo wax la yidhaha jirta. Adiga haddii aad marmarsiyo samayso sababteed aad lahaato adiga waa. Haddii Cabdullaahi Yuusuf keenayay oo inuu keeno uu jeclaa, ninka u sahlay so asiga ma ahayn.
Waxaan ku yidhi Sheekh Shariif hadduu degmo Etoobiya ka mida uu qabsaday oo Etoobiya saas uu ku qabsaday kusoo weerartay, waa ii sheegi kartaa, laakiin dhul Soomaaliyeed buu joogay. Waxa weeye Xamarna nabad bay ahayd, dekada airportkana waxa weeye waxaa furay maxaakiimta, dhibna kama jirin.
Okaadi marka.
Dowladda Soomaaliya Etoobiya keentay.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinaa marka. War haddii ay ahayd Sheekh Shariif oo magaalada Muqdisho uu haystay, ninkii lahaa ma ah oo ku goodinaya Atlantaan tegaynaa, halkaas baan tegaynaa, Addis baan tegaynaa. War cid cadowga ninkii uu sacabtumaya miyuusan isaga ahayn inuu cadowga dalka soo weeraro oo soo galo?
Horta waxa fiican
Caqliga fi caqliga saliimka inuu shaqeeya fiican, fiiri.
Indha Cadde buu ahaa, Indha Cadduu ahaa ninkii yidhi waxaan tegaynaa Etoobiya. Horta taariikhdan haddii u bartaan jeclaan lahaa.
Horu soco.
Ma fahamtid?
Horu soco marka. Dadka shacabka qiimeyn doona taas.
Qodobkaas horta qodobkaas waa u hayaa. Horta Qodobka labaad qodobka labaad wuxuu yahay Qodobka labaad wuxuu yahay, dhegeyso wax yarado mahadsan.
Shacabka u deynaa iska dhaafay.
Maalinkii xilka loo dhiibay madaxtooyada ayay weerareen nimanka yaryarka, weliba derbiyada ayaa xabad looga soo daadiyey niman Amisom oo dhowr kun oo joogay. Markuu xilka ka degaayana Janaale agtiisa ayay joogeen. Intaas asagaa geeyey markuu ahaa waayey xilka. Doorasho nabada oo Soomaaliya gudaheeda ka dhacdana ilaa laga gaaro Aadan Cadde inta ka sokaysay ninka suurtageliyay Sheekh Shariif buu ahaa, si nabadan uu ku wareejiyey. Intaas haddaad arki weysid waxaan u arkaa inaad meelo kale fiirfiirinaysid.
Okaadi marka doorasho doorashada meel Doorashada meel dhig, doorashada meel dhig, doorashada meel dhig. Laba isku qabatay mogta. Waxaa tiri villada ayuu xabaddu soo gelaysay, runtaa waay, waa ku qira. Daaqa Cabdullaahi Yusuf daaqada igaga soo gelay, asaga afkiisa ka yiri. Sheekh Shariif markuu yimid halkaas laakiin waxaan su-aasha ku weydiinta waxay tahay, walaalow gacaliye, waxaa la yaab leh ninkii adigu ninkii Shabaab hortiis, asiga Shariif hortiis maa Shabaab maqashay mase Shabaab Shariif ila socday? Marta Shabaab sow ninkii dhalay ma aha?
Hadduu asiga geeyena, soo asigu ninka keena maa. Horta ninka keenay oo ii keenay ah haddana saaray, ani gulaygaga dhigin. Taas halkaas uga bax. Ta kale aad tiri doorashaa timidna, doorashadan adduunka ayaa waday, asigana waxuu ujeedkiisu ahaa markuu doorashada Muqdisho dhegeyso.
Adduunku muxuu ugu qaban Waaya markii Carta lagu qabanayay, maxaa lagu qaban waaya?
Ukaadi, ukaadi, waxbaan aan kala dhegeysan. Doorashada markii Muqdisho laga dhigayay, fursad uu raadinayay inuu ku soo noqdo ayaa uu iska dhaadhiciyey, cayaaruu degsaday ay ahayd si ay ugu sahlnaato oo musuq ugu soo baxo. Farsamo saas ayay ahayd ee gacalo iyo jacayl u hayay ma jira. Haddii uu og yahay inuu halkaas guuldarro ka qaadana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guulow siiye darteed ay ugu qabto maaha. Hadduu og yahay inuu guuldarro meeshaas ka qaadayo, inuu shirkaasba qabanayo aan kuu sheegaa. Taas halkaas uga tag, horuu soco. Marka Sheekh Shariif halkaas uga bax, halkaasaan kugu leef. Sheekh Shariif waxaad u gubtaa Xasan Sheekh baasha runtaan ka sheegana, shacbaan dhegeysanaya, adduunka dhan baa nagala maqlaa. Horu soco.
Intaana ka gudbin baan rabaa inaan hal arrin kuu sheego.
Haye.
Niyo hal xaba isku day, nin Soomaaliya wadinaya waa sheeganaysaa.
Maxaa qiraya? Waxaa qiraya dhihin, laakiin runta.
Dadka Soomaalida Wax usoo qabtay ee hawda madaxda waxna way khaldi karaan, waxna way sixi karaan, laakiin wax allaala iyo waxa ay wanaag sameeyeen xumaan ha u bedelin.
Walaalow gacal iyo Shariif, taariikh Soomaali oo wanaaga oo Soomaali u qabtay hal xabo maayo. Waxaan u qorsanahay criminal dadka Soomaaliyeed laayay, Dembiile ah, Allah rasuul ka furtay, shacabka Soomaaliyeed laayay, xasuuqay, hantidooda dhacay, dhibaateeyey, diinta Islaamka ku qaraabtay, magaca Islaamka ku qaraabtay, magaca diinta Islaamka dad ka fogey.
Adaa aaminsan, adaa aaminsan soo maaha?
Intaasaan qorsanahay, hal xabo aan qorsana male.
Hayo kuma diid. Hayo kuma diidan, adaa aaminsane, dadka kale ku ixtiraam waxay aaminsan yihiin hamoodin waxaad u aaminsan tahay dadka oo dhan inay aaminsan yihiin hamoodin.
Intaan qorsana u baahan maya dadki maya dad baa dad badan ila qaba u baahan in xabsi maxkamad la saaro. Taasaan halkaas u aaminsan, tiirkaas halkaas igu tiiri Sheekh Shariif. Xasan Sheekh usoo gudub.
Okay.
Doodaan barnaamijkeen barnaamij aan ahayn aad caawa dhex gelisay, laakiin waa kula qaybsanaa wad. Haye.
Okay, Xasan Sheekh waa nin asagana madaxweyne waddanka ka soo noqday, iskuma diidanin soo ma?
Iskuma diidanaha.
Musuq maasuqii ugu darnaa dalka inuu ka jiray markuu joogay anaa kuu qiraaya. Wax uusan samaynin ma sheegayo.
Haye.
Laakiin inta uu sameeyena aan sheegno. Ilaahay baa moogtahay baana abuurtay oo wax alaalay wixii qof wanaag sameeye lama qiree, lama xaqiree. Ninkan badda hadda ku doodaysa aad leedahay Kenya badna ugu haysata, ninkii intuu qaaday maxkamadda geeyey oo weliba u magacaabay qareennada oo weliba dadka Soomaalida ugu aqoonta badan u yeeray oo u kireeyey qareennada ugu aqoonta badan, kadibna Kenya halkaa ku karbaashay oo mataqa maxkamadda geeyey oo saddex jeer uu ka hadlay, saddexdaba yidhi hal taako ah aan leenahay kama tanaasulayno. Horta hadda mataqa Xasan Sheikh buu ahaa. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa outside, waxa dalka ka baxsan markay yimaadaan qadiyada bannaankaas u wajahay ayaa ka muhiimsan gudaha markaa fiirisay. Horta qadiyadda badda inuu saa u wajahay ma qirsantahay mise ma qirsanid? Wax badan inuu khalda waa kusoo sheegay.
Afkaa horta aan loo qabo maasanta horta gowdhe, laakiin waxaan dareensanahay nin dhalinyaro oo weli aanan aan mustawaha siyaasadda aad u fahamsanin inaad tahay, laakiin wax yaraan ku fahamsiina intaan taas aanu gelin jawaabteeda aanba ku siinba waa iska caddahay. Jawaabte maya.
Maya, laakiin aniga siyaasi ma bihiba, laakiin waxaan kuu sheegaya xaqiiqooyinkan mogta dalkan jooga, mogta Garowe ma joogo, dalkan jooga markii waxa ay dhacayeen aan kuu sheegayo.
Maya, anaa ku maya, xaqiiqada sawirka xaqiiq sawirka sawirkaad aragto, sawirkaad ku muuqdo, sawir ka dambeeyaan kuu sheegaa, dhegeyso, ka ku muuqdo wax ka jira maahane. Adiga haddii wax adiga haddii shaatigaad aan kuu qabsado oon ku yidhaahdo shaatiga adiga aad leedahay Maxamedow anaa iskale aan ku yidhaahdo, ma waxaad dacwo u bannaan tahay adiga inaad dacwooto mase anigaa dacwo ii bannaan tahay? Su'aasha iga jawaab. Shaatiga aad leedahay aan kuu qabsado adiga Maxamed.
Haye.
Waxaan ku yidhi shaatigaanan leeyahay. Markaan shaatigaan aan leeyahay ku idhaahdo, ma waxaad leedahay shaatigaan maad leedahaa walaalo haddaad dacwo ii qabto orod dacwo ma i leedahay, mase adiga anta baxdaad waxaad tegaysaa saldhigga booliiska oo waxaad leedahay aniga Axmed Diidacadde Soomaali Wadani TV ayaa dacwo ugu haysta, dacwadeen in la qaadan u baahana shaatigii ugu haystaa miyaad leedahay? Mase waxaad leedahay adigu waad leedahay warniyo Diidacaddow ordow haddaad dacwo ay qabto dacwadaad qabto orod maxkamadda geyso aad leedahay? Su-aasha iga jawaab adaan ku weydiiyey.
Okay, saddex faysay marta aan kuu sheegay. Markay
Mar adiga face face baa ahanay, su-aasha ka jawaab, halkaas su-aal iga jawaab adigoo maas.
Su-aashan kaaga jawaabaya, isug ayadan wadaa.
Ma ida lafteeda wax iska cad waay mugta inaad jawaabtaa iska sii meelka adoo usii marin, macnaha inaan ila warkii warkii kama bixin moogtahay.
De may de waxaan ku leeyahay marka koowaad waxaan ku leeyahay waxaan ay ugu haysatay anaa iska lahan ku leeyahay kow.
Warki maya warki kama Haye, warka taas okay, yaa dacwoona dacwo yaa
Haddaad dhahdid malihid, labadan isku qabsanana aan ka wada hadalno. Haddii wada hadalka uu suurtogeli waayo, steepka labaad waa inaan cid kale oon dhex gasha aan u yeeraaro ninkan waxa igu haystaa.
yaa Yaa dacwooha? Ma ninka wax lagu haystaa dacwoona mase ninka asiga waxa taban waxa ka maqanyina dacwoona? Taas igu fahamsiin.
Aan kuu dhameeyay de marka steepka labaad markii waxa dacwoonaya qofka waxa dacwoonaya waa laba marxaladood waa inaad awood leedahay, inaad awood lahayn, labadaas mid waaye.
Fiiri marka fiiri aniga waxyaabaha oo fiiri aniga guusha fiiri waxyaabaha qariska fiiri brother brother
Haddaa awood leedahay waraan laga tagnaa askari meeshaan aana joogo iguma waa leedahay kow. Haddaa awood leedahay waaye.
Abow, awood iyo awood laan waxaas kama hadlayna, awood laan kama hadlayna. Waxaan ku yiri adiga, waxaan ku adiga ha ku jideen meeshaasba. Labadeena marka aniga adiga isqabsano, keebaa waxaada markaan kugu qabsado iyo markaad waxa ma ninka dacwoonayo wax ka maqan yihiin dacwad u furan tahay, mase ninka wax lagu haysta dacwoonayo? Intaas horta inaad kala saartaa fiican. Waxaa mugtahay lama rabo inaad ka abaartaa fiican.
War horta day tusaalaha ha igu soo qaadeen labadeenna, waxaan kuu sheegayaa sida dacwadda ay ku tagtaan kuu sheegaya maxkamadda.
Marka fiiri, indha cadeyskan iska dhaaf, indha cadeyska iska dhaaf, aan kuu sheego marka aan kuu caddeeyo.
Saas maahan dee adiga su-aasha igu soo xirin, waxaan kuu sheegayaa sida dacwadda maxkamadda loo gudbiyaan kuu sheegi rabaa.
Maya dacwada
Markii Kenya ay tiri badda anaa iskale oo ay diiday, 7 markab ay ku jirtay meesha mataqaana Soomaaliya isku haystaan Kenya, ma fahamti?
Dhamayso, dhamayso, adaan ku sugahay.
Shidaal baa laga baaray.
Dhamayso.
Kenya markii laisku qabsado ay diiday inay badda ka baxdo, hala wada hadlo oo labadii jeerna lagu wada hadlaa Xamar, labadii mataqaa Nairobina ay diideen in la wada hadlo. Soomaaliya weji kale u furnayd ma jirin, wax militariga Soomaaliya ma lahayn, ciidamada Kenya gudaha ku jiray. Wejiga keliya furnaa wuxuu ahaa in maxkamad la aado. Maxkamad baa la geeyey, kadibna maxkamadda marka la yidhi dispute la geliyey meesha, kadibna waxa weye waraqadii maxkamad soo saartaa toddobadii markab looga saara badda. Horta haddaadan la soconin saa la soco.
Okay, marka anaa kuu jawaab, marka dhegeyso. Marka Xasan Sheekh lillahi kama ahay.
Adu saa wax
Fiir, dhegeyso George, marka anaa kuu sheeg saad saytaan kugu sheeg, dhegeyso, aniga been ka abuur maaye. Guul asigoo Xasan Sheekh keena anigu hadda kama qaadan karo, guul darro uu sameeyna guul kama dhigi karo, laakiin taariikhduna waa soo bixi doonta. Caawa iga qor, adduunka iga markhaatiya. Xasan Sheekh lillahi kama ahayn, daacadna kama ahayn, daacadna kama ahayn inuu bad Soomaaliyeed difaaco, ee waxa uu watay dana gaar ahaaneed asigay Kenya ka dhaxaysa, taasood ka fahmi karto waraysiya dambe uu bixiyey aad ka fahmayso, taasoo haddana ku caddaynaysa in dacwo ninkii hantidii lagu haystay uusan asiga ahayn, asiga uu lahaa, uu furay dacwo maxkamada, uu leeyahay aniga Kenyan dacwo igu haysata ee dacwadeen in la galo Kenya waa ina la ogolaata, maxkamadda adduunka ogolaata. Kenya waxay tiri dacwadaas in la galo marna waxaan u baahna in annagu xalino. Waa sheeko laisla ogaa oo lasoo dhisay, Kenya iyo Soomaaliya soo dhiseen. Isagu ujeedkiisu wuxuu ahaa marka inuu marka dacwadii markuu bilaabay wuxuu rabay inuu dacwada marka doorashada dambe oo Kenya ay kala shaqayso doorashadiisa, markuu soo noqdana wada hadal lagu dhameeyo, halkaasna badda Soomaaliya gacanta uga baxdo. Ilaahay kama dhigin, dadka Soomaaliyeedna waxaa la diin meeshii lagu tashanayay alla sooma jooginayo. Dadka Soomaaliyeed baddooda iyo dhaxalkoodii iyo aabbayaashoodu wixii aan ka dhaxalnay waxaa meeshii nagula tashanaya joog alla joogay. Allihii baa wuxuu keenay Kheyre iyo Farmaajo. Taasaa sabab u noqotay ee Xasan Sheekh lilaahina kama ahayn, daacadna kama ahayn, wax uu haba yaraata raalli uu ka ahayna ma jirto. Dadka badda Soomaaliya inay gacanta ka baxdana nin diyaariyey, u diyaariyey cadow Soomaaliyeed u ahaa, wuxuuna siistaa hanti yar oo Kenya ku taalla iyo oo uu samaystay. Waa ogsoonnahay shalay marwooyinka sharafta leh oo isaga qaba, Allaha dhowro, gaas ayay mid ka mida ku iiminaysa Nairobi, maantana daaraha ugu dhadheer Nairobi ku leeyihin, asagoo weli ku hadaaqayna ma arkaysid. Kenya waa cadowga Soomaaliya, waxayna weerar ku tahay badda iyo dhulka Soomaaliya. Asagoo afka ka dhawaaqay maalinta aan helo Xasan Sheekh, maalinkaas ayaan u aqoonsana inuu yahay gees Soomaaliya, bad Soomaaliyaan diyaar u ah. Laakiin Xasan waxaan haynaa muuqaalo caddaynaya oo haddii aad doontana aan habeen dambas barnaamij gaara kugu samaynayo, arki doontid inuu Xasan Sheekh afcad ku yidhi wada hadallo ayaanu gelaynaa, waana ka wada hadli karnaa, haddii waanu is afgali karnaa. Maxaa keenaya inaan aniga hantideydii dhaxalka awoogay aan cid aan kula shirko? Maxaa keenaya inaan ka wada hadlo? Maxaa keen waa dacwadii marka saas ay badda u furantay. Dacwadii badda waxayna taas ahayd sheeko siyaasadeed oo looga dan lahaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Halkaas uga bax, uma haayo, uma haayo saaxiib, uma haayaan ku dhahay, uma haayo waxba.
Wadaniyow, wadaniyow,
Xasan Sheekh halkaas ugu soco, hor u soco, wax kale sheeg.
Wadani, wadani, horta waa mahadsan tahay. Saa ila qaybsatana doodan waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa sugaya anu waxaan ku keenayaa saddex fiideo oo Xasan Sheekh badda uu ku difaacayo, ficiladu qabtana Soomaalida maqraati ka. Waxaan kaa rabaa meesha Xasan Sheekh uu Kenya badda ku siinayaan kaa rabaa inaad inta ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay. Horta halkaasaan uga baxaya kowdhe.
Wax kale keen.
Anigu horta waxaan ka mid ah dowlad taageersan aan kuu sheegay. In adeerow Ilaahay inta ka cabsano oo Ilaahay aan ka cabsano, ma waxaad aaminsan tahay wixii madax iyo waddankaas soo maray iyo dowladnimada meesha lasoo gaarsiiyey waxba maysan qabane, maanta Farmaajo khayraa wax walba qabtay? Miyaad horta ummadda Soomaaliyeed inaad ka dhaadhicisay? Qof aqoon-yahana waa tahay.
Brother, markaan qof qiimeynaya waxaan ku qiimeynaya dhaqaalihii muxuu ka qabtay, ciidamadii muxuu ka qabtay, horumarkii bulshada maxaa laga qabtay. Intaasoo dhan inta fiirisid waxaan dib u dhac ahayn oo baaba ahayn. Ciidan kama tegin, Maleeshiyu ka tegey, oo ciidanku ka tegey wuxuu ahaa nin sarkaal oo 200 meel ku haysto, 2000 oo nin ciidanku inta loo qiimay lacag lagu siinayo, musuq heerkaasu gaaray, oo bangigii shilin kuma jirin, deyn faraq ahaan ayaa noola haystay oo dhaqaalo wax kama qaban, adeeg bulsho ma sameyno, cisbitaal ma uusan sameyno. Maanta waxaad arkayna cisbitaallada sameeyey.
Waxaan arkaynaa waxbarashada oo heerka waxbarashada maanta gaarto 65,000 oo ciidan, 65 maanta madaxweyne, 65-tii waxay u qabaan 65 ayaanu waxbarasho boarding aan siinaa lixdan iyo shan kun lixdan iyo shan kun dhegeysi Bravo, dhegeysi.
lixdan iyo shan kun oo arday waaye, anigaana ka mid oo kula hadlaya ogaa.
Marka 65 waxbarashada wax laga qabtay, adeega caafimaadka wax laga qabtay, oo adeega caafimaadka ahayd ayaa wax laga qabtay, manhajka waxbarashada ayaa la dhisay. Walaalow gacalay, ma waxaasoo dhismo ah oo dalka uu gaaray, deenimihii adduunka nagala cafiyey, dadkii Soomaalida oo adduunyada ku xirraaba la soo daayay, heekalkii dowladnimo sharafta lahay maanta ayaa soo noqday, caalamka ayaa noo qiraya, dadka Soomaalida la aamini karaa noqonay, deemiyaa nagala cafiyey. Shalay wuxuu lahaa deentiyaan la cafiyin, shalay wuxuu lahaa ciidamayaan la dhisin Xasan Sheekh, shalay wuxuu lahaa yaan la war. Hadduu qofta madaxweyne ee heykal madaxweyne soo maray, sidee buu hor istaagi karaa qarnimadii dalka Soomaaliya, ciidankii qaranka Soomaaliya xuduudaha difaacay? Sidee buu dhihi karaa shakhsi madaxweyne soo maray oo heykal madaxweynenimo soo maray inuu yidhahdo ciidamada qaranka Soomaaliya la dhisin? Shalayna waan ogey tii ka horreysa markuu madaxweyne ahayna hal $100 dadaa qaadaynin, haddaadan qaadanaynin get out, ciidan ka baxo, kuma baahni. War nin naftiisa ku keena, Ilaahay wuxuu abuuray nafta u qiimo badan adduunka dhan, nafta u qiimo badan. Qoftii naftiisa maanta ku keena, dhiiggiisa iyo naftiisa inuu dadkiisa u shaqeey raba, haddii aad tiraa $100 dadan kufacayn, macnaheedu waxay tahay $100 u shaqeey, waa noloshaada $100 waa. War wiilkan wuxuu keenay naftiisa meel ayuu keenay, dhiiggiisu keenay inuu shacabkiisa ku ilaasho. $100 haddaadan ku shaqeyn, get out ayuu yidhi. Ruuxaasaa mustawa madaxweyne soo maray, madaxweyne ah asigoo wadaba madaxweynaha ee afkiisa ereygaas laga haya, been ka abuuri maayo. Waxaa ku soo xigtaan ku dhahay maalintii ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudaha ay joogeen inuu yidhahdo xuduudaha Soomaaliyeed in la ilaaliya sharci maaha. Ilaahan kugu dhaashay, qofta xigmadaas leh maxay tahan ku xisaabi karaa? Shalay haddana kama soo wareegin markuu lahaa yaan deyn Soomaaliya laga cafin, dhibaato ayay noo horseedaysa. Kuwa le Soomaaliya deemihii bay hore ayay u socotay, kuwa le Soomaaliya deemihii iyo dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed hore u socday waa isku haydirayaan, maahana xal raadimaya markuu lahaa, miyaa anagu ka keen deemihii la cafiyo? Maanta waxa lagu maanta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya la siiyey, ciziga maanta in loo furo akoonadii maarata iyo horumarinta dalka, in dalka wax laga qaybsado. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh ninkii horta waxaasoo dhan waxaan been ka sheegaa maa brother, baasha runta aan ka sheegno, yaan been isu sheegin.
Niyow
Wax maarata ma qarsanto, wax la qari karna maaha, wax aan hor istaagi karna maaha, beennan kama sheegi karno. Baasha runta laga sheego. Soomaali dibandaabyada hadday xataa wax qabteen caawa, fiiri, hadday wax qabteen oo waxay qabteen, sow ma aha nimanka dib u cuno maaha? Soo ma aha nimanka horumarka dowladnimo ee hadda taagan inay maanta dowladda garab istaagaan laga rabin? Cadowga Soomaalida garab u saftay, u sabcinaya cadowga Soomaaliyeed. Ninka shalay dhulka lagu jiiday lahaa Soomaaliya maaragtay ninkan unsi Mr Unsi, waa og tahay shacabka Soomaaliyeed horteeda suu ugu bahdilay intaa hawada Soomaaliya si sharci daraa ku soo galay, ayuu madaxda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed si hortooda sharaf dila ugu caynaya, dadka Soomaaliyeed ku bahdilaya, dadka saas u sacbinaya ayaa maanta waxay leeyihiin maanta Soomaaliya maaragtay waxay ku leeyihiin Soomaali baan ah. War inuu Soomaalinimo ila sheegtaa ma aha shakhsiga dadka saasa. Adigu waxaad leedahay madaxweyne iyo heykeli, waaba qiimo darro iyo sharaf darraba inaan Soomaali magaca Soomaali ugu sheegtaa, waana dembiiliyaal dalkan inay xabsi laga soo jeediyo u baahan.
Waayahay. Waayahay niyow, horta waa mahadsan tahay. Horta anu hal xabaan kula dardaarmaya maadaama nin saaxiibkayo in badan meeshiis aan ku xirnaa tahay kowdhe.
Haye.
Niyow horta ninka la madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii dalka hadda la joogo, Khayrana waa ra'iisul wasaare, xilkaana berri way ka degayaan. Aniga marka saana Farmaajo iyo Khayre u ogolayn in berri wax qabadkooda la inkaro, ayaana u ogolayn qof walba oo Soomaali ah wax uu qabta in la xaqiro, ma fahamti?
Walaalow gacalay, waxaan qabadka aad sheegay wax qabadka aad sheegaya ma lahayba.
Aan ku dhameeyo, aan dhamaysto, aan dhamaysto wax yar adoo mahadsan.
War hal caawa waxaa iska daa hal wiil iisoo daaya ma haysta, hal wiil ama hal gabaro Soomaaliya inay xabsi geeyaan maahan, xabsi ay ka soo daay hal gabar ama hal wiil xataa.
Aan dhamaysto wax yar, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto adoo mahadsan.
Waayahay, dhamayso, dhamayso, haye.
Sideedana habeen dhowtana waan kuu sheega, Soomaalida waxay qabaan dhiig shaydaamiya ku jira. Waxa waaye kumana waa taageero indhala'aana, kumana waa muxaafidiin, kumana waa taageerayaal indhala'aana, kumana waa mucaarad indhala'aana, kumana wax alaalay wax inkiraya dadku waxay qabteen. War wax ogolaada wax dadku ay qabteen si aan horay ugu socono dalkan. Meeshaan uu Farmaajo ku yimid oginin Xamar cidlay ahayd, dadku Soomaalidu way kala qaybsanaayeen. Dowlad iyo waxa loo dhiibay calan iyo madaxtooyaa loo dhiibay, rag baa intaa soo gaarsiiyey, intaa ragga soo gaarsiiyey haddaad waxba u ogolayn inay qabteen, hadda walaal kuwan waxba uguma taalidi dadka shacabkan mataqaana yaa lama
Waaba kuu sheegay, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi hadday wax qabteenna maya fiiri, way qabteen, hadday wax qabteenna waxay kuu waxay qabteen, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi dibi u cun.
difaacaya sheega waxa Soomaali ya
Hadday wax qabteen xataa waxay qabteen dibi u cun, waxay haleeyana ka badan. Hadda Cabdiqaasim Salaad Xasan car aan wax ka sheego, Cabdiqaasim Salaad Xasan waxuu qabtaan ku haya, sharafuu ka tegey, ciisuu ka tegey, wuxuu ka tegey aan kuu sheego hanaan dowladnimo oo waa ninka koowaad ee dowladda Soomaaliya soo dhisa, waa ninka koowaad oo dadka dareen dowladnimo tusay.
walaal Cabaas muxuu qabta dee? Hadda fiiri, madaxtooyadii buu tegi waaye walaal, aan ku sheegay.
Fiiri, waa ninka ma yaa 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 u diiday? Kii la dhashaa u diiday, Kii la dhasha asiga ayaa u diiday oo qowlaysata ah. Waa koox qowlaysata, qabiil walbayna ku jiraan, qolo gaara ma ahan, waana qowlaysato qolo kasta oo hortaagan danaha Soomaaliya, waana dad u adeega caamil iyo shisheeye u adeega waay. Anaa hadda ku sheega aniga ma fahmaysid miyaadi? War qolo gaara, qabiil gaara ma waxaan sheegayno, waa qowlaysato.
War War waan ku fahmayaaye.
Qowlaysato waxaa la yidhaha koox isu tagtay. Ha. Ha.
Horta magaciisiyow, horta magaciisiyow, Xaqiiqda aan isku sheegaynaaye.
Axmed wey, Axmed wey.
Dowladdeenna hadda aan taageerno, aniga aduguba aan taageerno. Imaqal. Dowladdan annagu aan taageerno dhaqaalaha Khadara ka bixisa. Horta run isku sheegaa fiican mogta.
See uga bixisaa laakiin?
Dowladdeena Khadar baa taageertee, mataqaana Khadar mataqaana ma daba dhilif baa ma qowlaysataan ku sheegi karnaa marka?
Day maad ila fahmi lahaa hadda. Qadar waxaan ku irday marka aniga markaan adiga markii adiga aadan saaxiibtinimadaada oo tahay midaan waxba ii dhibin Turkiga Qadar wax aniga wax ii dhibaa ma aha. Qoftu markii adiga siyaasad shalay hadday war anaa hadda kuu sheega Shalay xataa lafteeda kuwa lafteeda maanta cadowga waa Imaaraad iyo Sacuudiga ee la safneed.
Khadar aniga waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay mid ka mid a cadowgeena ugu xun inay tahay aaminsanahay.
Anaa hadda kuu sheega, Ilaahay yaa dhexdooda masiiba ka dhaliyey, masiiba dhexdooda Ilahay ka dhaliyay. Anaa hadda kuu sheega, masiibadii siyaasadeeda isbeddel baa ku dhacay. Anaa hadda kuu sheega, kuwa shalayna qarxinaya Qadar waa kuwa ka tahay. Anaa hadda kuu sheega, ma been ku markhaati furmaya, kuwii shalayna qarxinaya, qarxyada soo aabulaya, dhaqaalaha siinaya, Shabaab ayaga xukumaya, ayagaa lafta ayaga Shabaab ayagaaba dhaleeba.
Marka shalay cadowgeed maantana waa xabiib miya?
Anaa hadda kuu sheega.
Hadday xukumaan hadda aaminsanahay inay xukumaan aniga.
Dhegaysta, waxaan ku sheega Dhegay hadday ma hadday hadda waxaa waa kala furteen, waa kala furteen markee kuwaana Shabaab ku haray, kuwaana Shabaab ku haray markaas
Micnihii dowladdeenu markay timid bay kala furteen miya?
Maya, dhexdooda markii qaraxa Ilaahay ka abuuray, Ilaahay markii dhexdooda Carab dhexdooda qarax ka abuuray ay kala furteen. Ma ahana jacayl gaar ku jecel, qofku jecel ma jirto Carabna, qofku jecel walaalo ma jirto.
Waa gartay.
Ilaahay ka cabso, Carab kuma jecla. Waxaa ninku dilay hoos kuma jiido walaalo. Baddaad leedahay iyo kheyraadkaad leedahay, meeshaad ku taallo, shidaalkaada, Ilaahay waxa uu ku sii dadnimadaada active. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa kamid ah wuxuu yidhi nin Caraba Imaaraadkan wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi haddii Soomaaliya, uu yidhi, adduunyada dhan ay wada deg, Soomaaliya adduunyada dhan ay wada degan tahay buu yidhi.
Waan ogahay.
Haddii Soomaaliya dowlad noqoto, uu yidhi, adduunyada dhan ay wada degan tahay, adduunyada dhan cilmiga ka yimaada caalamka oo dhan cilmiga yiil baa imaanaya buu yidhi. Yaa gaarayo? Managaa gaari karnin annagana. Wuxuu yidhi dad wax barta Marka fiir, marka fiiri halkaas meeshu kaala dagaalama, fiiri wuxuu arigu meeshu ka xisaabtaa nin Soomaaliya maba aragtidaas fog maba laba.
Inaan noolaano ma rabaan.
Marka annagu waxaan fiiri haddii maanta iska dhaaf wax kale.
Waan leenahay, waana fahamsanahay in Carabi waxbaysan noo haynin.
Marka in anaga cid walba maanta Carab laga uriya waa in hilfaha loo qaada. Carab haddaan kaa uriyo saaxib xabiib Saaxib, dowladdu lafteed Qadarku shalay meeshii dariiqii martay way ku gubatay, way ogtahay Qadar, ma fahamta adeer?
Dowladda ka soo dhaadhici Khadar inay iska dayso.
Dariiq damban iisoo mari mayso, cadow damban iisoo raaci mayso.
Haye.
Kuwan meeshaan saaray ujeedaa, meelaan kuwan iska saaray. Hadda waa arkayso Masaarida waa loo codeynaya. Codeynteeda waxaa yidhi adeer waxaan codkaygu meesha aan danteeda ku jirta aan aada.
Waa sax. Waa taageersanahay waxaas. Waa taageersanahay aniga taas oo ku sheegayay.
Ma fahamta? Marka hadday Qadar dariiqan ku socdo hadday ku soco weydo, hadday ila jaan qaadi weydo, hadday ila war hadday ila jaan qaadi weyso adeer, kuwa jidkay marayaan saaxiib.
Taa waa taageersanahay. Laakiin Khadar laakiin Khadar saxiix ma nooga haysaa?
Carab maxay haysaaniniyo? Anaa boqortooyaaniyo, anaa Soomaaliya seebaadeniyo see kaa noqotaniyo, ma fahamta? Dantiidan ku wata.
Boqortooyada taa waa ogahay, laakiin boqortooyada dadkeeda waa inay isku wadataa, dadkeeda inay kala saarta maahan.
Maya brother, waxaa waaye dadku waa in dadku sideedaba niyo xabsiyada waxaa loo dhisaa sideeda in sharci in dadka bulshada la jaan qaadi waayo oo sharciga ku gafa inay la marsiiyo. Marka brother, ha difaacin dadkan dambiilayaal waaye, ehel ma ahan.
Ma difaacaya anigu, waxaan difaacaya qofka Soomaaliya oo kastoo wax qabtay iyo mid kastoo wax khaldana waan sheegaya.
Difaac ha difaaca saaxib. Maya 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 saaxib, aniga ilaa hadda madax dalka Soomaaliya wax qabatay Cabdullaahi Yuusuf aana waxba qaban oo dalkan burburiyey. Been makuu sheegay wax uu qabtay? Hal shay aan ka maanta ka shinsan karaa, halka shay aan ka shinsan kara waxay tahay inuu lafa Soomaaliya hasku baaba'an haddii doonay uu madaxtooyada keenay, madaxweynimada madaxtooyada keenay. Taasaan u qarsanaya, beena kuu sheegi maayo, ma fahamta?
Kuwii ka dambeeyene
Laakiin yah.
Kuwii ka dambeeyey maxay qabteen? Sheekh Shariif waxa ma qaban miya? Xasan Sheekhi.
War wax ay qabteen maxaa ka sheeganayo? Intayba biyana ka badan. Bismillahi raxmaan, asigu inta markuu wax qabtay waaba ninkii iga cararay, waaba iga tegey. Hal sano lolo joogaan iga tegey. Dowladnimo intii keeno iga tegey Cabdullahi Yusuf maasa ii dhibay. Ninka maanta dhexda igaga taagan oo wixii aan qabanaan dabada ku taagan kaasaa niyo kaasaa.
War wadaniyo haddaan ku fahmo kowdhe.
Aha, ma fahamta? Marka saaxib, haddaad doonto haddaad doonto waxaad doonto ugu shabeey, laakiin aniga waa kuu sheegay xaqiiqa waa saas.
Haddaan ku fahmo kowdhe.
Haddaad si kale ii fahamtana dad waxaa ii xiga kuwa haddaan aan ka hor taagan aan hadda kuu sheega sad qaldan ii fahamtay. Waa mahadsanta barada.
Saas ma ka hadlaye, saas taa ma ka hadlaye walaal.
Ma meesha ila aadin haddii meesha ila aadin marka qabyaalada ila aadana ayaga dhaliyaha diliir ayaga xiga.
Walaalow, hal xabaan kaa codsanaya. Maya, taa kulama hadla, hal xabaan kaa codsanaya.
Anaa hadda kuu sheegay barada ha.
Aniga waxaa xataa kuwa sheegaysi kureer mahayay midaan laakiin ku sheegaya, laakiin
Ah.
anigu waxaan ahay shaksi Soomaaliya kowdhe.
Ah, ku filaat Soomaalinima ku filaataa.
Shaksi Soomaalinimadana igu weyn.
Bravo.
Meeshaana magacaas wadaniga usoo raacay meesha kuugu qoro kowdhe.
Wallaahi inaan been ku sheegin, daacad iga.
Waxa labadana ka midaysanahay in dowladdan waxqabad ay lahayd, waan kugu raacsanahay. Waxqabad inay wax khaladay waxna saxdaan aaminsanahay. Inaysan wax khaldin ma aaminsani, inay wax badan khaladaan aaminsanahay, inay wax badan qabatana waa aaminsanahay kowdhe.
Kuwii horena waxaan aaminsanahay inay waxna khaldeen waxna sixeen.
Caawa hal shay caawa ukaadi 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 caawa dowladda
Systemkana waxaan aaminsanahay inuu ku yimid waddo dheer oo lasoo maro in la gaarsiin lahaa Farmaajo inuu doorasho dalka ka dhacday iyo madaxtooye iyo ciidan in lagu wareejiyey.
maya
Taasna inta waxaasna waddanka kama jirin, waxay kuu muujinaya waxqabad soo socday inay tahay iyo baarlamaan, golo wasiiro, system madaxtooyo, ciidamo dhisan. Waxaas u yimid waa dowladnimo haykal soo socday bay ahayd. Walaal, intaa keliya noo qir, khayr Allah ku siiye ina jaranjar noocaas ay ku timid horta qir.
Waa ku mahadsan tahay brother, aad iyo aad guul kastood leedahay ood gaarta. Haddii aad dib u cuntahay iyadana darajadaadii halkaas ku luntay ugu aadagan ku xisaabtan.
Nimankan waa mucaarad. Waxaan kugu darayaa, nimankan waa mucaarad, mucaaradkuna waa hadlaa, dowladda wuu mucaaradaa, hadalluu ka sheegaa, uma qaban karno. Waxa way kala duwanashuuna waa jiraa, waxna way ku khaldeen, waxna way ku saxan yihiin. Berrina madaxweyne noqon karaan, ha ku fogaanin.
War madaxweyne noqoma ilaahay noomaysi oray.
Madaxweynahana waxaan leenahay Farmaajo hadduu soo laabtana alxamdulilah, hadduu soo laaban waayena
War waa nin kaarin, nin kaarin, war nin kaarin, subxaan Allah, hanoo celin, hanin kaarin, hanin kaarin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa.
waxaad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay Farmaajo iyo khayr hadday meesha ka baxaan Soomaali kama dambayso, miyaa aaminsan tahay?
Maya, kuwaasa noo soo celin, ku kale ha yimaade, kuwaasa noo soo celin. Subxaan Allahi, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun, walaa xawla.
Annagu ma xukumi karno nin soo laaban doonaan in kale, laakiin qofka yimaado oo wax qabtaan la shaqayn doonaa.
Maya, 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 insha Allah soo noqon maayaan, soo noqon maayaan.
Qof gooni ah, shaksiga iyo qaranku ani waa ay kala duwan yihiin.
Maya, maya, ilaahay nooma waaba War
Shaksigu waxna waa khaldi karaa, waxna waa qaban karaa. Mar walbaba qaranka iskale muhiimadda, asaga qofka wax u qabanayaan taageerina, waana sababta dowladda hadda waan u taageersanahay. Kuwa kale oo imaanayana haddii wax qabtaana waa taageerina, haddii wax qaldaana waan kasoo horjeesinaynaa, mana caynayno, waa saxaynaa insha Allah. Anu saasaan aaminsanahay, igaas aaminsanahay.
Maya, wax ay leeyahay ma jira wax ay brother baraha fiir, caawa waxaan awoodi karaa wax alla waxay qabteen inaan shaashadaas kuu keeno, wax alla waxay dadku u dhimeen inaan halkaas kuu keeno.
Taageera indha la'aana iyo mucaarad indha la'aana midna ma aaminsani.
Waa mahadsantahay.
Uma baahni, waan ogahay waxay qabteen, waxay qabteen, waxay qabteen labadaba waa jooga. Anigu shaashad maan waaba taagnaaba, camaraan jooga intaas, camaraan dhex taagnaa intaas.
Waa mahadsantahay saaxiib, aadan kaga mahad celina brother, waan kaga mahad celinaya, Allah ku cisay.
Aad waa umahadsan tahay.
Maasha Allah, caawa mucaarada silneer Allah ay.
Ay saaxiib.
Hallow, magacaadi, meesha joogto brother? Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nin baa waqtiga naga cunay maanta, Sheekh Shariif baa muxuu ahaa iyo
Haye.
waqtigiiba mid baa wuxuu nagaga cunay Sheekh Shariif baa qabtay. War waa raadkoodii bay ku noqdeen, hadday wax qabteen raadkoodii bay ku laabteen.
Haye. Baraawo, Allah ciise. Haye, bal waxaan dhihin iidheh, iidheh, bal aqli badane.
Ya.
Haye, waxay dhaafa bal wix ka dabagey, ka dabagey.
Aa, maya maya, wiilka waxaan leeyahay
Waana dhegeysana, ka dabagey, ka dabagey, waana dhegeysana. Haye.
ya maanta dhanba waxaan rabay inaan usoo galo idhaahdo excuse me.
Haye.
War inoo ka nooga bax dadka inaa idhahdaan rabay maanta dhanba.
Wallahi caawa ka hor ninkaas ma fasixin horta gobdhe.
Ya.
Waa baasha, waa gedged, waa hoostu ka soo galay, wuxuu iska dhigaya nin muxaafada, laakiin waa jaanisan siiyeba. Balse hadda adigu laftaada wixii aniga iga dhinaa, bal adigu haddaad dhihi karto waan dhegeysanaya. Ninku nin rag u ahayn waa iska celiyey.
Maya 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 maya, waa lasoo diray ninka lasoo diray waa qola waa Shariif lasoo tuuray wey, Shariif lasoo tuuray, Shariif soo booday wey.
Haye, haye, haye.
Ya.
Haye, bal ii waran.
Wax alla waxay qabtee, wax alla wax horta waa idin wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay haddii ay wax kuu qabteen waxaa ku tiraahdaa wiilkii waxaan leenahay hadday wax kuu qabteen aad leedahay Shariif iyo waxbay soo qabteen, annagu Shabaab bay noo keeneen baan leenahay. Horay u baabi'iyeen ninka la soo taagan Soomaaliya yaan laga cafin muxuu deynta shidaalka yaan la soo saarin maalin walba ordaaya. War ma rabno, doorana mayno, noona imanaya dowlad la'aanaa dhan kuwaas intay madaxda u noqonayaan ma rabno.
Subxaan waa tooba iga nixiyaaba, waaba iga soo iga nixiyaaba. Taasaa igu naxtin badneed wallaahi, tii igu naxtin badneed markuu yidhi waaba waa soo noo kale, markuu yidhi ama naxayba, bismillaahi raxmaan, waaba qarxamaba.
Ya. Ma niman kale ma niman kale shidaalka lama soo saarayo?
Bismillah, acuudu bil bismillaahi raxmaan,
Ma nimanka maalin walba ma'aamarada maleegayo? Ma nimanka shandadaha lacagta loo soo qaadayo maalin walba oo Imaaraadka maalin walba dowladda lukaaya?
bismillaahi
Ma nimanka intay u tageen aadan uusi la soo shaaho la qoslay?
bismillaahi raxmaan,
Ma nimanka todoba caanaa ku soo shubay? War qaran dumiska kuwii ugu waaweyn waye.
bismillah, bismillaahi raxmaan.
Dhaqaaq waxba looma qabanay, dhaqaaqde.
Caawa caawa kuma dambaabin haddaan iri been sheegi maa nimankaas. Caawa haddaan aniga awooddeeda lahala tiirkan geli waa toga lahaayeen. Caawa taasaa ku xukumi lahayn.
Waaba istaahilaan, waa la daba joogaaba, waaba inaan dabagalo looyaro u qabsano wax alla waxay soo muxuu ahaa ay dhaceen iyo dadkay dileen. Xasan Sheekh meeqa xildhibaan uu qabaa?
Bravo, Allah ciise, maasha Allah.
Meeqa xildhibaan Xasan Sheekh, meeqa xildhibaan? War waa daba joognaa guryaha iyo malaayiinka iyo wax alla waxay dhaceen. Waxa naagihiis ku tartamayaan lacag, waxaanu leenahay cagaf cagaf ha la geliyo xoolaha dowladda, ha la soo celiyo.
Bravo.
Guryahanay Turkiga iyo Kenya iyo Afrikadan kalena ka wada dhistaan. Saaxiib, waa daba taaganay dha annaga qarandumis anoo amaanin maanta hadday wax sameeyeen.
Wallaahi abaay, abaay, inaad diinka fiiri. Aniga wallaahi Soomaaliyan jooga markaas, markii guryihii laisku haystay, xaafadan waa beri guri ku yaalla oo laisku felisay iyo guri ku yaalla Equator, labada naagood aa isku dagaalama.
Ya.
Ilca lilaahi waan arniyaho aqli arniyaho dadku niyo yaa badan labadoodii aa isku dagaalama labadoodii.
Hanti maaragta la baabi'i, laa ilaaha illa, masaakiinta xoolahooda. Inaa lillahi wa taariikh xun ayna bare, taariikh xun, sawir xun, wallaahi billah.
Ha.
Inaa lillahi wa markii uu soo dhawaa naxa. Aba adigoo maasan magacaadii meeshaa joogto.
Maya, waa daba waa daba joog, waa daba joognaa xoolaha, waa daba joognaa, waa daba joognaa.
Waa daba joog, magacaadii meeshaa joogto ma ku weydiin, magacaadii meeshaa joogto adoo maasan marka hore.
Ya.
Magacaadii Magacaadii meeshaa joogto adoo maasan marka horeysa.
Maya, waa magaca. Magacaygii meesha UK baan joogaa, Jawaahir baa lay dhahaa, waa idin wada salaamay ummadda Soomaaliyeed, xamaasadaa idinku soo galay.
Jawaahir Allah cisid. Maasha Allah, Jawaahir waa siduu.
Ya.
Haye, haru gal marka.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay odaga waxa weeye cimri tagay ceeb buu ku saagootiyey, adeerowna dhaaf baan leenahay magaci Cali Cabdullaahi ee odagaan halkaa soo fadhiya screenka kuu saara.
Cabdi Xaaji Cabdi Cabdi Waa noo dhuuntay.
Ya. Waa noo dhuuntay.
Baraaw.
Cabdi Xaaji wadani bukaaye isaga dhigay. Oo jaajuus waxaan maqlayaa hadda wiil ka sheekaynayo laa nimankii wuxuu ahaa Etoobiya u qoraa, wuxuu qoraaba anagu kudna baami maayo wuxuu ahaaba. Hadduuba iskeeno waa noo muuqdaa. Laba xaaladood hadduu isleeyahay Soomaaliya hadday heshiiso aduu xilma helaysid oo Somaliland meesha timaado iyo hadduu iyo inuu awalba noo dhuumanaya, Ilaahay baa garanaya xaalkiisa. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waar meel walba oday qarbada oo 90 jira baa carruurtiisa idinka biisha iyo kuwa awoowaha u yahay. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay baa tihiin? Boorka intaa iska jaftaan aadee boorarkiina qaadataan meeshuu joogo ugu galo nasoo dhaafte ha dhahaan nasoo dhaaf.
Bravo.
Ya.
Sax.
Naas waa inuu odagaas waa inuu na dhaafaa, na dhaafa, waa inuu na dhaafo.
Allah ciise.
Mideeda kale waan maqlaayay maanta wuxuu yidhi doorashadii la ansixiyey isagu xagee buu taagnaa? Ma indhuhuu la'aa markuu ka qabanayo madaxweynaha u dhiibaayo la saxiixayo? Ma indhuhuu la'aa? Muxuu meesha u fadhiyey? Shalay muxuu shalay shalana muxuu ahaa, maantana muxuu yahay?
Ma garan karno.
Markuu wixii la ansixiyey maanta ka daba tegay, sharcigii la ansixiyey maanta ka daba tegayo, shala muxuu ahaa, maantase muxuu yahay? Muxuu u qaban waayey haddii qalad ku jiray markii? Muxuu u qaban waayey hadduusan kii ahayn? Muxuu u sheegi waayey? Muxuu u celin waayey? Waa la saxiixay, waa la saxiixay, waa la gudbiyey, kama daba hadli karo. Kama daba hadli karo. Odagana waxaan leenahay adeerow na dhaaf, Xasan Sheikh iyo Shariifna Alle naguma soo celiyo.
Amiin.
Isaga iyo qara ee muxuu ahaa waxa qarandumiska ah oo lacagta muxuu ahaa ee jawaanada loogu soo boorsooyinka shandadaha. Hadda maanta waxaan maqlaaya diyaarad baa Jubbaland ka degtay marka oo Imaaraadka ka timi, shandaday wadaa. Shandadihii hubbay wadaa bay ila tahay. Imaaraadka diyaaradda ka timi caawimadu mucaawimadu maaha, waa mucaawimado risin ku jiro. Soomaaliya waxaan leenahay waa soo jeednaa, qarandumiska waa indhaha waa aragnaa. Waxa weeyaan annagu dowladnimaanu doonaynaa, ciddii dowladdayada far saartana waa iska celinayna. Shaqa aanu ku leenahay ma jiraan.
Allah ciise. Allah ciise dowl, maasha Allah, maasha Allah, dowl.
Waana garab taaganahay ciidamadayda, waxaanu leenahay noolaada. Dowladdayada iyo xildhibaano dowladdana waxaa leeyahay xildhibaanada iyo odayaasha iyo wax meesha ku jiro dhan war xaaqin ha la qaato, ha la buufiyo, waxa ha laga saaro qarandumis oo dhan.
Maasha Allah.
Lacagta waxaana kaloo leeyahay ugu baaqayaa lacagta ay meesha ku qaataan oo la siiyo liis amblas ha laga jaro nimankaa ciidamada iyaguma istaahilaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey odagaas 90 jirka ahi maanta muxuu istaahilaa inuu mushahaar qaato oo lugtan haya annaga?
Ma
Ma kuwii banaanka ma kuwii fooriyayay iyo oo firimbiga ku fooriyayay madaxweynaha soo galay firimbiga sidii ciyaala suuqii baa istaahila in mushahaar la siiyo?
xataa mastawo.
Ma istaahilaan ciidamada maalin walba furinta ku jiro dhiigga baxaaya hala siiyo.
Ma istaahilaan. Hadda fi Abaay Jawaahirow, isagoo lagama yaabo asiga in haddii maanta xataa xilka uu waayo inuu xil ka sharaf badan, xil sharafeed inuu helo, la taliye madaxweyne, la taliye maarata markaas xushmad iyo cizi iyo sharaf uu ku noolaado, oo maanta sumcad darro uu dalkiisa halka u horseedi lahaa isagoo shee u shaqeynaya, isagoo kama ficnaaneen inuu dalkiisa dadkiisa garab istaago oo cibaado maarata fiicanna uu maarata cimrigiisa uu ku sugootiyo.
Axmedow, waxaa la dhahay Wiilwaal baa wuxuu dhahay cadka ragga la walaaleeya iskuna dira ma taqaantaa? Waxaa la yidhi gabar baa u keentay, waxay tiri aabe anaa aqaana, soo qaba neefka ariga ugu liita. Neefkii baa la keenay, hadhow wuxuu tiri kun gurigaa weeye qaad.
Haye.
Ninka guri bala guri weyn baa Turkiga laga soo tusoo la yidhi waa lagu iibinayaa guriga Xasan Sheikh la eg.
Haye.
Yaa.
Haye, guryahan dhibi keenan, guryahan qurbaa annagana qurbiyaan guryaha aan ku leeyahay inaan rabno inaan taxraashno dalkii aan tagno oo aan ka dhisano aqal yaroo mudul aan ka dhisano meel baadiya ah magaalada banaankeeda. Taan rabna, taan raadinna waa taas. Dadna guryo islaameed guryo lacag xaalad dadka shacabka laga soo dhacay waxay ku dhisanayaan meel kale.
Mar mar
Bele in ku dhacda bele in ku dhacda.
Haa, marka ninka shandad baa Imaaraadku lacaga gurina waa soo baayacay, Dad lacagana waa la gurigii buu iibsanayaa, inagoo dhanna waa ina gadanayaa. Marka isku rabaa ragga waxaa la yidhi cagtaas guriga ah waana walaaleeya waana isku diraa. Marka ninka meel baa halkaasaa loo
Dame hunguriga saasoo kale ah, hunguri hunguri xun waaye, hunguri saasoo kale ah, hungurigaasoo kale hunguri caafimaad qaba maaha. Waxa guri xaaraanada ku dhex jira, ilmahaada ku dhex jiifaan, xataa kama cabsanaya guri inuu kusoo dubanayo. Imaan qalbi adag ayago gurigan aad dhisatay ee xaaraanta ee dadka Soomaalida dhan ka dhexeeya hantidoodii, caawa haddii aad seexato, gabadha kula seexatana ay kula jiifto, haddii aad dusha sare fiiriso shubka hadduu kugu soo duba ka war, bismi illaahi raxmaan raxiim, qalbi adaga oo qalbi adaga.
Oo adiga waxaasaa ka fekeraysaa ninku xilka maxay u imaadaan? Nimanka xilka doonaya maxay u imaadaan? Lacag xoolay u imaadaan? Inay dad u shaqeeyaan ay u imaadaan? Ma imaadaan, xoolay u imaadaan, xoolay u imaadaan. Wasiir hadduu xooluu u yimi, xildhibaan haddii xooluu u yimi, hadduu nin walboo dowladda soo gala ama xil raadiya, xil madaxweyne hadduu yahay xooluu u yimi, ma iman inuu dad u shaqeeyo.
Siyaasaddii waa
Marka meesha lama dadka looma shaqeeya, waa laga shaqaystaa.
Waa halka keliya oo siyaasadda laga sameeyo lacagta ugu dhaqsiyaha badan, lacagta ugu dhaqsiyaha badan waa meesha Soomaaliya waana siyaasadda meesha laga sameeyo lacagta ugu maxaa waaye musuq ay inta badan u adeegsan. Waxaa soo waa raad xunayna bareen, waxa ay raad xun ee dadka Soomaalida horseeda waa raad fool xun, waa raad maaragtay shacabka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan ilaa oo rabbiyo. Waxyaabaha hadda aan ku farxa waxaa ka mid ah hanaanka dowladnimo ee dowlad wanaagga ee nimankan hadda dhallinyarada na bareen ee madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu hormuud ka yihiin, hanaan dowlad wanaag oo adduunyada u riyaaqday oo dadka Soomaaliya ay fahmeen ninka siyaasiga ee dadku shacabku rabaan u yahay ninka maanta dadka u adeegaya. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo muxuu ku yimid? Wuxuu ku soo noqday si ra'iisul wasaarnimadii 6 bilood hayay cadaaladda laga arko wa shayga cadaaladda le waa waxa dadka isku haya, wa cadaaladdii iyo maamul wanaaggii shalay laga arkay ayuu dib ugu soo noqday, madaxweynuhu u noqday. Horta dadku inay fahmaan waaye, bulshada markaad wax u qabato ayaa bulshada wax ka noqon karta dhexdeeda, laakiin bulshada wax u qaban
Waa sax waaye, laakiin Xasan oo hal baan kuu sheegay.
Axmedow.
Ani hadda waxaan ogahay wasiiro, niman dowladda ku jira oo wasiiraa oo waxay leeyihiin xabsiyo ay dadka ku xirtaan, guryo ay dadka ku xirtaan beele musuq maasuqu weli waa buuxaa.
Axmedow.
Wallaahi niman wasiiraa baan garanayaa, Ilaahay baan ugu dhaartay, oo intay kaxeeyeen dad ka soo horkajeedsaday, intay si sirteen oo macnaha si sudfa macnaha ayan ku talagelin intay u qabsadeen oo u keensadeen niman ya oo qam inta la siistay jeel lagu ritay, oo intaasoo la yidhi had isbe haye, haddaad mar dambe aad iga soo horkajeesto ogo waxa kugu dhaca, waa ku khaarijinaya.
Macnaha qabiilkiisu
Jilacow, weliba Jilacow, Jilacow.
Macnaha qabiilkiisu Macnaha jagadu waxay uga cabsaday qabiilkiisa waay, marka sida uu saas darteed uu xabsi u geynaa leedahay.
Jilacow.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haa, aniga ima taabacsanid, waa baryahan wax kalaan kaa dareemay. Jeel baa lagu riday.
Oo walaale marka aniga haddaan
7 beri markuu soo laqay oo korkana roob kaga socday, Jilacow, godkii Jilacow oo waa hore la yidhi habal layska xira, hala iska xira baa korkana roob kaga socday, musqushina sidii ugu dareeraysay buu intuu tagay wuxuu yidhi cod buu hadeer mar dambe una oo waxaad tiraahdaa waa la heshiiyey.
Bismi illaahi raxmaan.
Xildhibaan waaye, wasiir weeye, waa xildhibaan, waa wasiir. Dad badan baa ku jira weli mujrimiin ah, wasiirana ah, xildhibaanana ah, askarna ah, taliyayaal ah, saraakiil ah. Waxa weeye waa ka buuxaan, waa ka buuxaan.
Maya dee cadaalad darada weli Weli moogtahay dhaqanka saas ahaa waxbaa ka dambeeya oo haba qarsanaada dad doonaan, laakiin hadda hanaanka sare ee dowladda iyo sida sistemka dowladda u shaqeeya waxaa waa aad baa loola dagaalamay musuqa, aad baana loola dagaalamay cadaalad darrada, aad iyana u shaqeey nidaam dowlad wanaagga oo waxa hadda ay adduunyada ay nagu abaalmarinayso aad arkeen hadda.
Mujrimiin wey.
Aad iyo aadan Jawaar kaaga mahad celina, Allah ku cuseeyey sida sharafta leh barnaamijkeena gabagabadiisa waaye, waa kaaga mahad celinaa sida ugu soo qayb qaadatay. Allah ku dhowraan waa sita abaay macanta.
Haye, adaa mudan abo, jazaak
Allah jazaak Allah, ما شاء الله. Thank you, welcome by مع جوار.
Assalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa barnaamijkeenii noo soo tixinaa halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii kusoo gabagabeynaynaa, oo caawa aan labada qodob aan kusoo kala qaadanay kala ahaayeen muxuu ahaa siyaasadda Cabdi Xaashi oo iscadeeyey, laba Soomaaliya oo cagta saartay dariiqii dowlad wanaagga. Labadaas qodob ayaan caawa kusoo qaadanay. Dadka dhan ilaa hal qof maahane inta ka qayb galashay barnaamijka oo koolasha soo wacday gaaraysa ilaa iyo 9 qofood. Waxaan rajaynaynaa dhammaantood ilaa hal qof oo ka ra'yi si uga duwanaa maahane oo barnaamij wax ka bannaanka noo keenma, dhammaantood isku ra'yi ayay ahaayeen. Waa soo dhaweynaa maadaama dadka Soomaaliya adduunyada cirfiyadeeda meel bay kala joogaan isku ra'yi maanta yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in dalka dowladnimada iyo hanaanka dalka jira la ilaashado, isla markaasina shacabku oo mar walba ka soo horjeesto kuwa diidan Soomaalinimada, diidan inay dadka diidan inay dadka Soomaaliyeed midoobaan, diidan ee dadka kuwa ka soo horjeeda mar walba danaha dadka Soomaaliyeed, inay dadka Soomaaliyeed meel uga soo jeestaan, isla markaasina hanaanka dowladnimo la garab istaago. Dadka waxaad arkaysaa inay bisaylkaasu yimid ee taageero wanaagsanna shacabka Soomaaliya u hayaan dowladdooda, arkayaana kuwa maanta dowlad diidka ee nidaam diidka ee Soomaali diidka. Caawa marka intaan barnaamijka ka bixin, waxaan rabaa heesteennii aan dhigaha dadka Soomaaliyeed maqashin jirnay, heestaas oo aan mar walbaan jecelnahay inaan heesaha waddaniga mid ka mid a shacabka Soomaaliya u soo qaadano, kuwaas oon isleenahay waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed inaan maqashiino hees ka mid a heesahaas oon is leeyahay bal shacabku ha kula wax yar ha kula dhegeysto, oo aan mar walba u soo doorno, annagoo mar walba eegeyna, mar walba jecel inaan mar walba dadka waxa wadanadii la yidhaahdo damiirkooda inaan kula nooleyno, dadka Soomaalida faham fiican ka siino in shayga wadanadii uu yahay shayga dalka iyo dowladnimada lagu ilaasho. Haddaba daawasho wanaagsan.
Ajal maratay lama oolina, naftayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iibsho, oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Caqligayga iyo ciidda xaqiigu leh, caqligayga iyo ciidda xaqiigu leh, ajal maratay lama oolin karo.
Waan ognahay.
Ajal maratay lama oolin karo.
Waan ognahay.
Inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iibsho, oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii ilka ugu hoydo. Caqligayga iyo ciidda xaqiigu leh, caqligayga iyo ciidda xaqiigu leh, ajal maratay lama oolin karo.
Waan ognahay.
Ajal maratay lama oolin karo.
Waan ognahay.
Inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iibsho, oo aan dartii ilka ugu hoydo, oo aan dartii.
Allah Ciise, halkaas ay caawa barnaamijkeenii ku soo gabgabeyn, anigoo ah Axmed Idaacadda ala u bartaan barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo sidii wadaniyadda dadka Soomaaliyeed loogu fahamsiin lahaa inaad wadaniyaddu ay tahay tan ilaalisa dalka, diinta iyo dowladnimada. Dal walbana dadkiisa ayaa dhisa. Waxaan leenahay Soomaali Wadani TV waa warbaahin inta badan focus ka saarta barnaamijyada wacyigelinta bulshada, ama ay tahay mid iska xil saartay, iska isxilqaan ah. Barnaamijyada aan fidinana ay yihiin barnaamijyada dalka, diinta, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed wacyigooda wadaniyeed lagu wacyigelinayo, si ay dalkooda dadkooda ay ula mid noqon lahaayeen. Dhammaan dadka ka qaybgalaasha waan leeyahay commentiga soo qora. Dhammaantiin waad islaamay meel walba aad joogtaan. Maxamed Xasan ayaa u dambeeya naga qabta kuwa cadowga ah, Maxamed Xalane Najax, dhammaantiin waad islaamay aad iyo aad. Abu Luqmaan, dhammaantiin waad islaamay. Waxaan leeyahay inta commentiga uga qayb qaadatay, daawadayaasha, ka qaybgalayaasha, kuwii codka soo dhiibtay, kuwii intaba dhammaantood waxaan leeyahay waa Axmed Idaacadda oo nahay Soomaali Wadan TV nahay. Meel walba aad joogtaan, nabad iyo barwaaqo. Dalkeenna annaga naga annagaa le, annagaa nagala raba, adigaa lagaa raba inaan ilaashano, aan u hiilino kan dalka dhisaya, aan u hiilino kan dalka u naxay, aan u hiilino kan dalkiisa rabay, dadkiisa raba, aan u hiilino kan dalka danaha dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya adeegaya, aan u hiilino kan doonaya dalka inuu hana qaado. U hiili xaqa, u hiili horumarka dalka ninka ka shaqeynaya, ha u hiilin qabiil, qabyaalad iyo qurun. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalkaada noqo waddan dalkiisa dhista, ummad walbana dalkeeda ayaa dhista. Waano Axmed Diidacdaanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.